Laysku gacansaydho. Hadday tala guracanto igudido xaaja garan weydo oo labada geesood murtida laysku gacansaydho. Karmaqaate abaal gudinayay tala u geysteene, isaga kilkilo dhibkii sii ku haadinaya godobtiyo colaadaha ninka galaya loo dayni. Karmaqaate abaal gudinayay tala u geysteene, isaga kilkilo dhibkii sii ku haadinaya godobtiyo colaadaha ninka galaya loo dayni. Ummadeena ninka kala gure gabayaan loo daynin, hilbahooda ninka gadi jire gabayaan loo daynin, gumaysiga ninka nagu haye gabayaan loo daynin. Ummadeena ninka kala gure gabayaan loo daynin, hilbahooda ninka gadi jire gabayaan loo daynin, gumaysiga ninka nagu haya gabayaan loo daynin. Gaajada ninka nagu dileen weliga simbeeri, hooyada ninka garifaye gabayaan loo daynin. Gaajada ninka nagu dile weliga simbeerin, hooyada ninka garifaye gabayaan loo daynin. Gacankan iswada gowrace isku garaabaynin, geerida raggaa doorbide kumuxuu wada leefay. Yay galbane ninka kala gure gabayaan loo daynin. Gacalkan iswada gowrace isku garaabaynin, geerida raggaa doorbide kumuxuu wada leefay. Yay galbane ninka kala gure gabayaan loo daynin. Gayigeenu waagu degeen gooni isku taagnay, een gogasha wada fiidsaneen garab iswada siinay, dhurwaagii gawsaxa soolistee boqnaha wada gooyay. Shawaynta ninka geeri baday sow la garan maayo, shacabka inuu gebi ka lulay sow la garan maayo. Gayigeena waagu degeen gooni isku taagnay, een gogasha wada fiidsaneen garab iswada siinay, dhurwaagii gawsaxa soolistee boqnaha wada gooyay. Shawaynta ninka geeri baday sow la garan maayo, shacabka inuu gebi ka lulay sow la garan maayo. Marka gabi indheer garatadii jeel laysugu geeyey, ee guri walba geesi iyo gobana laga dooxay, xalaqii gashiga daaqaye gocandhadii keenay, ee dadkiisii kala gaasire gacal isweydaartay, gayiga colaaduu ku furay sow la garan maayo, inuu gablanka dhigay gaaridiisow la garan maayo, inuu gablanka dhigay gaaridiisow la garan maayo. Marka gabi indheer garatadii jeel laysugu geeyey, ee guri walba geesi iyo Laga dooxay xalaqii gashiga daaqaye gocandhadii keenayay ee dadkiisii kala gaasire gacal isweydaartay gayiga colaaduu ku furay sow la garan maayo. Inuu gablanka dhigay gaaridiisow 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 la garan maayo.
Asalaamu calaykum tacaala wabarakaatu. Marweyne iyo mudanayaal, kusoo dhowaada Jabuuti Toos TV. Maalin walo Isniin ay tahay waa inaan hawada aan ka kulanno, iyada oo aad maxay ahaydanay maanta aad saad u arkaysaan Jabuuti Toos TV uu barbar fadhiyo walaalkeen Ducaale Bahdoon, mudane Ducaale Bahdoon. Aanu su'aalo dhinacyo badan taabsan doonana aan weydiin doono. Marweyne iyo mudanayaal, cawayska caawa qodobadiisa inta aan idin hor dhicin, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Jabuuti Toos TV, barta Jabuuti Toos TV aad naga daawataan Facebooka amba YouTube-ka. Mudane Ducaale Bahdoon, kusoo dhawow Jabuuti Toos TV.
Waad mahadsan tahay Ayaanle iyo ummadda halkan iga daawanaysaba iyo maaragtay daadihiyaha, nimanka daadihinaya maaragtay Jabuuti Toos, technicianiinta iyo ummadda halkan iga daawanaysa iyo kuwa daawan doontaba iyo Ayaanle, waan wada salaamaya kullu. Asalaamu calaykum iyo intaad halkan igu casuunteenba. Ayaanlow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, intaanaan aan qodobada maanta ay idinka dhicin amba si toosa barnaamijkeenna caweyskeenna caawa aanu bilaaban, daawadayaasheena qiimihi qaayaha leh, waxaan horka ugu horeysaa aan idiin soo dayn doonaa video amba maxay ahayd inay muuqaal aad u gaaban aan rabno inaan muuqaalkaasna mudane Ducaale Bahdoon uu isagu falanqeeyo. Insha Allah barnaamijka intaanan bilaabin waxaan weydiisanaynaa farsamo yaqaanada inay noo soo daayaan videogaas oo video maxay ahaydanay warar laga sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Soomaaliya mowqifka ay ka leedahay taliska Ismaaciil Cumar Geelle.
Soomaaliya ku burburinayaan Ismaaciil Geele iyo Abiy Axmed oo bilaabay inay dhabarjabiyaan Soomaaliya, digniino ay Soomaaliya u dartay dekadda Saylaca ay qorshayneen inay Muuse Biixi ka farsamaystaan, laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa fahmay dacwada yuuna ka gudbiyey Abiy iyo Geele. Kulanka IGAD ee Addis Ababa ka dhacaya oo arrintana looga hadlayo iyo Soomaaliya oo gashay feejignaan fahantayna inaanay Itoobiya gelin wax la walaashado. Waa Qoran News iyo warbixinteenna maanta oo Sabtiya oo aanu ku soo koobayno xogaha qorshaha Itoobiya iyo Jabuuti, fahamka dowladda iyo ujeedada madaxweyne Farmaajo u tegay Addis Ababa, kulanka IGAD iyo waxaa looga hadli doono dacwadda Soomaaliya iyo ka gudbiday labadaasi wadan oo si toosa loo furi doono. Sheergareeya muuqaalka leegtala dhaca oo page keena Qaran News follow gareeya. Waa tahay, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa fahmay qorshe ay Ismaaciil Cumar Geele iyo Abiy Axmed wadaan, kaasi oo ay rabaan inay Soomaaliya ku dhabarjabiyaan midnimada Soomaaliya inay kula dagaalamaan, iyagoo doonaya in dekadda Saylaca Itoobiya loo gacan geliyo, islamarkaana lagu beddesho in Muuse Biixi lagu qanciyo in Jabuuti iyo Itoobiyaba ay taageerayaan gooni isutaagga Somaliland. Qorshahan uu fahmay madaxweyne Farmaajo kadib markii uu tegay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Addis Ababa, halkaasi oo yaaleen dukumentiyada qorshahan oo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee magaalada Addis Ababa ku sugan ay horeyba baaritaan ugu soo saareen qorshahan halka uu marayo iyo damaca Itoobiya iyo soo dhoweyntii Abiy Axmed oo u sameeyey Muuse Biixi. Waxyaabihii uu kala hadlay ayaa digniin u daray Itoobiya iyo Jabuuti.
Sidoo kale safaarada Soomaaliya ee Addis Ababa ayaa qortay warqada loo gudbiyey madaxweynaha urur goboleedka IGAD, iyadoo lagu wargeliyey in kulanka ka dhacaya magaalada Addis Ababa si toosa looga doodo arrintan, ayna IGAD wax ka qabato labadan wadan, waa Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, oo qorsheynaya inay Soomaaliya midnimadeeda halis geliyaan, islamarkaana ay isu arkaan inay yihiin wadamo awood u leh oo kala geyn kara Soomaaliya, iyaga oo dekeda Saylac uu yahay damacooda weyn. Soomaaliya Khamiistii waxay tartan la gashay waddanka Jabuuti, iyadoo ay Golaha iyo nabadda ee Midowga Afrika.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Intaasaan uga baahnaan umalaynaa wararka. Intaasaan uga baahnay, khalaas. Waa aad iyo aad buu mahadsan yahay. Warar kale oonu kasoo xiganay Qaran News oo moogtahay TV, oo iyagu maxay ahayd inay arrimaha Soomaaliya aad iyo aad u falanqeeya. Waa yahay, marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan xaggan ku hambaliyeyno ciyaarihii kubadda cagta ee ka dhacay waddanka Cameroon, garoonka Yaounde, oo ay ku kulmeen Senegal iyo Egypt, ay ku guuleysteenna Senegal. Waxaan leenahay congratulation baan, félicitations à l'équipe sénégalaise, oo markii ugu horreysay, la première fois qu'il remporte une Coupe d'Afrique. Waxa weeye aad iyo aadna waxay ahayd inay waan ugu hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo aan rabaa inta aan qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aan si toosa aan u gelin in aan dhacdooyin iyo moogtahay dhiilooyinka iyo dhibaatooyinka maxay ahayd in Jamhuuriyadda Jabuuti ka jira in aan in yar ay idinka dhaco, iyadoo oo dad badan ay iyagu nala soo hadlayaan, ayna weydiinayaanna, ay leeyihiin walaalahayow inaad nooga hadashaan baan rabnaa. Waxaa marka ugu horeysa jirta dhibaato weyn uu Ismaaciil Cumar Geelle iyo maxay ahayd inay walaalihii ilma moogtahay Cumar Geelle ay ku hayaan reer, labadii reer ee ka hadhay maxay ahayd inay Sacad Cumar Geelle. Gabadhii Allah yarxamo oo way geeriyootay, Ilaahay u naxariisto. Sacad Cumar Geelle xoolihiisii oo dhan ayaa maxay ahayd inay la sheegayaa in maxay ahayd inay ninka Yuusuf Yuuya loo yaqaano iyo Muluku ay dacwad ku hayaan, ayna wataan warqado uu ku saxiixan yahay ninka Ismaaciil Cumar Geelle ee la dhashay maxay ahayd inay Sacad Cumar Geelle. Yuuya iyo maxay ahayd inay Mulukuna waa walaalo, waa Sacad bay la dhasheen iyaguba, laakiin Sacad waxa weeye bahgooniya. Sidaa daraaddeedna in xoolihiisii uu isagu moogtahay shaqaystay amba uu ka dhacay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti aan idhaahde, in xoolahaasi hadda maxay ahayd inay fara kulul ay ku hayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo ooridiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa la sheegayaa gabadh iyadu xagga Etoobiya deganayd in maxay ahayd inay hadda xanuunsan, loo diiday inayba ka baxdo Etoobiya amba Jabuuti ay ka baxdo, oo hadda maxay ahayd inay la geeyey Turkiga. In gabadhaasi guryo amba dhul ay hooyadeed amba ehelkii waa uga tageen ay ka dhisatay meel goobo moogta isboortka lagu ciyaaro, in meeshaas ay dhisatay in la leeyahay Sacad Cumar Geelle baale oo waa laga qaadanaya. Guryo ay Etoobiya ilaa Harar, Dirdhaba yaan ujeedaa, ilaa Harar ay ku leeyihiin laga qaadanayo, 40 milyan oo qur'aatana la yidhi qaado, in sidaasna ay ku xanuunsatay gabadhaasi. Waxaan u diraynaa fariin taliska Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la shaqeeyo oo dhan. Weliba waxaan si toosa ugu diraynaa fariintani Abubakar Xadi oo isagu boorka ka shaqeeya. Carruurtaadu dollar ma helayaan, xoolaha aad ku shaqeyso o dhan Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ka dhaadhacsan, anigaale waa ka dhaadhacsan. Sacad carruur kamuu tegin, laakiin labadii ooriyoodu ka tegey mid waxa uu dhimatay, Allah u naxariistay, ciil. Tii labaadna hadda dhakhtar bay ku jirtaa, way xanuunsanaysaa. Ilahayna waxaan rajaynaynaa in uu caafiyo. Waxa weeyi xoolahaneed ku shaqaysanaysid ina Xadiyow, taa Sacad ba ku sugaysa. Nimanka maxay ahayd inay taliska maafiyaagu ma yaqaanaan walaalna, ma yaqaanaan cidna, qareenna ma yaqaanaan, wadaninimo ma yaqaanaan. Waa maafiya, lacag baa u daran. Xoolihiina waa kaad arkaysid Sacad xoolihiisi oo dhan in la wada urursaday waxaa laga kari laayahay. Warqado waxaa jirta Ismaaciil Cumar Geelle ku saxiixan yahay, Ayuuya iyo Muluku ay wataan, ay meel walba dacwadda la tegayaan. Waxaa kaloo oon halkan aan rabnaa inaad walaalaha reer Jabuuti aad xasuusataan, aanad maxaa yeelay gacan u fidisaan, jeebkana gacanta aad u gelisaan, aanad ka war haysaan Fuaad Ilka Case oo ku xanuunsanaya Jamhuuriyadda Jabuuti. Fuaad oo isagu aad garanaysaan ahaa fanaan Jamhuuriyadda Jabuuti u dhashay, fanaan maxay ahaydeen in badan annaga maxay ahaydeen maaweelin jiray, in badana heesihiisa aan ku raaxaysan jirnay. Fuaad maanta waa xanuunsanayaa. Ilaahay subxaana Allahu tacaala waxaan leenahay aku caafiyo, akaa dulqaado, dabeelaha kaa mariyo. Annaguna waxaa inagu habboon dadka reer Jabuuti in aan annaguna aan isgarab taagno oon jeebkeenna gacanta aan u gelino, ka war hayno waktiga uu noo baahnaa Fuaad weeyaan maanta. Ilaahayna waxaan marinaynaa annaga iyo maxay ahayd inay bahda, maxay ahayd inay Jabuuti Tos TV in uu Ilaahay caafiyo. Weli waxaa ku jira jeelasha oo nala soo sheegayaa dhalinyartii yarayd iyagu qoratay sketch amba riwaayad amba jelay, maxay ahayd inay riwaayad ay u sameeyeen, maxay ahayd inay wasiirka tamarta waa Yonis Cali Gedi oo loo yaqaano Michelin. Carruurta yaryar iyagoo oo maxay ahayd in xaggaa kusoo bandhigay dhibaatada uu moogtahay taliska Ismaaciil Cumar Geelle ku hayo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, ha iyo maxay ahayd inay wasiiradii oo noqday rag moogtahay waxba aanu taliska Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo biirin karin oo niman iska fafadhiya noqday. Yonis oo dadka moogtahay amba aan idhaahde dhalinyarta iyo dadka kasoo jeeda, maxay ahayd inay jahmagaratada kasoo jeeda gobolka Carta, in uu yahay barkumataal uma filna waxba. Dhalinyartaasina ay ku cabireen rawaayad, maxay ahayd inay in uuna waxba u qaban Yonis. Waxaa kaloo oo rabaa inaan maxay ahayd inay aan maxay ahayd inay aan in yar isdul taago Minnesota oo xatooyi weyn ay hadda, maxay ahayd inay gobolka Minnesota, Minneapolis, gobolka Minneapolis, magaalada Minnesota, in maxay ahayd inay dhibaatooyin badan ay Soomaalida halkaa deganeed ay hadda soo food saartay, iyadoo oo lacago badan ay dowladda federaalka, dowladda dhexe ay bixisay loogu talagalay cunno in lagu siiyo carruurta iskuulka dabadii, in lacagahaasi hadda xatooyadaasi ay gaarayso 300 oo milyan. Lacagahaasina hadda laleeyahay dad badan oo Soomaaliya loo haystaa. Waxaa ku jira adigu dhowr iyagu maxaa ahayd waddanka caddaanka Maraykanka, laakiin inta ugu badan waxa weeyaan waa dad Soomaaliya. Xatooyadaasna FBI du ay daba gashay, dad guryihii laga qaatay, dad maxaa ahayd hadda maxkamadda la marinayo. Arrimahaasina waxaan rabnaa inaan si tafatiran mar dambe aan isku dul taagno, laakiin waxaan usoo qaatay maanta arrimahaasi in maxay ahayd inay xatooyiga Jamhuuriyadda Jabuuti lagu hayo sidaas oo kale loo maareeyo, dadkan xadaya xoolaha weliba maxay ahayd inay musiibada ay jufadu ku haysa waddanka laga qabto. Waayahay, qodobada ugu waaweyn maanta aan ku hadli doono, su-aalaheennuna ay ku sallayn doonaan aniga iyo maxay ahayd inay mudane Ducaale Baxdoon, waxa weeye Jabuuti iyo musiibada maxay ahayd inay jufadu ay ku hayso. Mudane Ducaale, marka ugu horeysa waxaan rabaa shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti su'aalo badan bay iska weydiiyaan. 45 sano dabadeed dad badan baa iminka marka ay nala soo hadlaan su'aal isweydiinayo leh: say u dhacday in maanta waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ay jufadu ay noqdaan xilasha ugu badan oo dhan ay wada haystaan, lacagtii waddanka oo dhan ay wada haystaan, meel walba aad tagtana nimankaasi aad ku arkaysid iyaga iyo moogtahay eheladoodii? Waa maxay dhibaatadaasi se u timid, Ducaalow?
Asalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay horta waa midoo horta waxa dhibaatada la yidhahda ee maanta waddankeena ku harowsatay ha sii kala weynaatay ee maanta may bilaamin, laakiin kolkaa awood may lahayn oo waqtiba waqti buu ciyaarayay. Laakiin halkay ka bilaabantay run ahaantii waxay ahayd waa Xasan Guuleed bay ka bilaabantay, waqtigii Xasan Guuleed. In yar haddaan ayaan low aan yar galo, haddaan in yar xaggaa waktigaa yar in yar ka soo qaato, waxaa jirayey saddex xisbi baa jiray. Xisbiga Union la yidhaho oo bartigii Cali Caarif ahaa, Ligue Populaire oo la odhanayay Xasan Guuleed ahaa, iyo Parti Progrès la odhan jiray oo partiga ugu xoog weyn buu ahaa kolkaa, iyo MLD iyo MPLA oo kolkii dambe uu ka soo bixi doono maaragtay ninka Cabdalla Maxamed Kaamil, Cabdalla Kaamil la yidhaho, ninkii 6da bilood ee barantariimka sii haynaya, Cabdalla Maxamed Cabdalla Kaamil. Okay, kaasi kolka dambe inay soo raacay baan u malaynaya weliba waqtigaasi. Okay, saddexdaa xisbi baa jiray. Kolkaa labadan xisbi, Ligue Populaire iyo Parti Progrèsga, Ligue Populaire waxay ahayd Xasan Guuleed. Xasan Guuleed cid dada u haysta ma jirto. Ninka qura hatee la socday odayga Cumar Kaamil Warsama la yidhaha, Allahu naxariiste, odaygaa unbaa ku jiray iyo in yaroo ehelkiisa ah bas unbaa iyo carruur unbaa usoo geli jirtay. Cid usoo geli jirta ma jirto, leanno taariikhdiisa way madoobeydoo waa la ogaa, oo wixii uu sii dhigtay halkii u yaallay waa la ogaa waqtiga ahaan, waqtigii dee waqtigii naga horreeyey oo xoog maaragtay aan taariikhdeeda imika inaanan sii galaan ahayn oonan u baahnayn. Marka waqtigii xarbi iyo lala soo maaragtay gobonimo doonkii iyo waxaan uu ka horjeeday Isla markaa haddaba imika wax baan halkaa baan ka soo dhaqaaqayaa. Waxa weeyaan, waxaa laga yidhi Ligue Populaire iyo Parti Progrès-ga, waxaa laga yidhi isku darsada si aad awood u yeelateen, union fait la force, quwaddu ha isku taga, quwad noqda, markaasaad ayaad wax kasta jabinaysiin. Haddaba shuruud baa jirtay. Xasan Guuleed isagu kolkaa Ligue Populaire-kan intuuna samayn, waxaa jirtay Cali Caarif buu la tartamayey oo wuxuu doonayay sénateur buu doonayay. Kolkaa waxaa laga yidhi Faransiisku, waxani waa Faransiis, waxaa roolka ciyaaray halkaa buu ka soo galay Faransiiska daawo isa waa golka isticmaalka welina haysta. Okay, Faransiisku wuxuu odhanayaa Xasan Guuleed, adigu iga soo horjeesaani, iska daa sénateurkan iyo waxan, adaan waddanka ku dhiibi doona. Jabhad baa igu bilaabantay, jabhaddii baa kolkaa bilaabantay FLCS. Kolkaa jabhadda FLCS maxaa bilaabay? Dhowr oday baa bilaabatay oo Cabdillaahi Arday iyo ku jireen, odaygii la odhanaya, Allah u naxariista, Cabdillaahi Arday. Okay, dhowr oday bay ahaayeen. Kolkaa caam ma ahayn, laakiin jabhad baa bilaabantay. Kolkaa ja way bilaabantay, waa la qaabilay, laakiin kolkaa Soomaaliya unbay ka jabhad ahayde, ma soo caan bixin. Okay, marka ay soo caan baxayso in yar kadib waxaa iman doona Aadan Roble Cawaale oo Faransiiska joogo, iskoolkiisa lisanskiisii iyo samaynayey ayaa soo galay. Waa kan FLCS, Front Libération de la Côte de Somalie, waa kan de isagu de haddita halkaa ka abuurmay. Kolkaasay dhaqaaqaysa administration, kolkaasay haddita nidaam ahaan u dhaqaaqaysa oo adduunyada la ogaanaya. Markaana waqtigaas waxaa jirayay Warsaw iyo NATO. Waxa weeyaan waqtiyadaasi waqtiba waxbuu ciyaarayay. Jabhadaha waxaa samayn jiray oo taageeri jiray Warsaw, waa dowladihii communistiga ah ee Ruushanka, Union Soviétique, Socialiste Soviétique ayay ahaan jirtay, URSS baa la odhan jiray. Okay, waqtiba waqtigu ciyaaraya jabhadaha waxa horan jiray waqtigaa oo dowladaha Afrikaanka badan xoreeyey waxay ahayd Russia caawin jiray. Marka halkaasay ka bilaabantay jabhaddii. Walkaa waan ka soo weecanayaa, uma baahna inaan histoire kala sii galo. Marka jabhaddaabaa igu bilaabantay baa laga odhanayaa ninkan isaga dee Faransiisku wuxuu doonayaa inuu wuxuu ka odhanayaa Xasan Guuleed, adu iga soo horjeesa haddaba imika sidaa aad tahay mucaaradka opposant-ga igu ah waa adi, waana isla ognahay, adaana waddanka qabanaya. Sidaabay ku soo dhaqaaqday. Kolkaasaa la yidhi dad ma haysan, eeg, dad muu haysan, dad shicib weyn muu haysan. Shicib weyn maadaamuu haysan, Parti Progrès-gu waxay ahaayeen raggii la wada garanayay, Muuse Cali Kaahin oo Muuse Turtuur la odhan jiray, Muumin Bahdoon, raggii u soo halgamay waddanka, Idris Faarax Cabane, dadkii yani baartiga ugu weyne xoog gali kaabuu ahaa ee cid kasti ku jirtay baartigaaba ahayd, Parti Progrès baa la odhan jiray, Axmed Bulaale Barre, yani masii yani halkaasay ragga xooggeedu ku jireen. Marka waxaa laga yidhi Xasan Guuleedkan cidlada halkan buu ka cabaaday, iyaguna halkan bay joogeen, ayagaa ka xoog weynaa. Muuse Axmed Idriis halkan buu ku jiray. Marka waxaa laga yidhi master, haddaad isku darsan weydiin, si kalena siyaasiyan way tahay. Dadku waxay moodayaan kolkaa Xasan Guuleed wuxuu leeyahay gobonnimo doon baan ahay. Kolkaa innagu waxaa loo arkaya inuu gobonnimo doon yahay, dadka waa la nasiraya, laakiin arorka Faransiis baa ku shaqaysanaya, ma arkaysaa? Marka waxaa laga leeyahay Ligue Populaire buu la baxay. Marka waxaa laga odhanayaa isku taga, haddii kale ma jabin kartaan quwaddan, union fait la force we. Okay, isku taga. Kolkaa waa la isdhaariyey. Kolkii hore way diideen, niman badan baa diiday. In adeer Muuse Cali Kaahin, Allah u naxariisto, Muuse Turtuur, raggii diiday buu ahaa. Odaygaa ma arki karay, uu garanayey Muuse Cali Kaahin, waa odaygii Muuse Turtuur la odhanayay. Axmed Bulaale Barre ragga aad u diidanaa bay ahayn. Idris Faarax Cabane, Muumin, adu inta elemaaye diidanayd bay ahaayeen kolkaa inuu ninka Xasan Guule ku darso. Kolkii dambe adigu iyagii dhexdoodii waxaa la yidhi sidan bay quwad ku noqonaysaa, sidan baa inoo fiican, waan ka tashan doonaa kolka dambe, laakiin bal horta quwaddan aan iska ridno oon isticmaalka iska ridno. Waayahay, sidii baa la isku dhaariyey. Kitaab buuna ku dhaartay Xasan Guuleed. Wuxuu yidhi anigu ninkagama baxayo, sidan baan ahay, daacad baan ahay, wallaahi maanta way iga go'an tahay buuri. Okay, sidaa baa la isku dhaariyey. Kolkaasay noqotay, isagu Ligue Populaire buu ahaa, LPI bay noqonaysaa, Ligue Populaire Africaine pour l'Indépendance. Kolkaasaa la yidhi, kolkaasay ku dhawaaqeen. Markaa way isku wada tageen, waa union, waa xabad quraatay wada samaystay LPI da, waa kii la yidhi xisbiyada dhulka dhar annex-yada laga samaystay meel kaste haddaysa sidii waata usoo dhaqaaqday. Okay, Xasan Guuleed liinkii buu iska haystaa. Isticmaar waanigaa soo sheegay oo isticmaarkii ayaa isaga la shaqaynaya oo waxaa laga yidhi sida naga horkaalay annaga. Marka sidii baan gobonimadeennu ku dhalatay, 77-keennii gobonimadeennii waa tii ku dhalatay. Anoo soo koobaya, gobonimadu waa tii ku dhalatay, jabhaddii waa tii soo gashay, waa la diiday. Wixii adigu soo kala celceli, Aadan inuu dhinteen waxaa laga yidhi Xasan Guuleed ninkan oo dishaan mooyaane. Intaa yar baan halkaa ka gelinaya. Aadan Roble Cawaale waa la yidhi iyagoo meeshii lagu shiray saddex geesood buu ahaa shirku, Faransiiskiyaa dhex fadhiyey iyo LPI-dii iyo FLCS-tii.
FLCS waxa u joogay Aadan Roble Cawaale. Marka waa la tashaday. Faransiisku wuxuu ka leeyahay: "Xasan Guuleedow, ninkan ma qaadi kartid meesha, madaxtinimo ma qaadi kartid. Ninkan wuu kaa khatarsan yahay, ninkan dila." Waa kan balaanka la dhigayo Idris Cumar Geelahan iyo waxani, waa kan balaanka la dhigayo in la dila ninka loogu talagalay inuu dhintay ninkan sidii loogu talagalay, xalaga Ilaahay buunu ka dhiman. Waa ka dee imise baal baa caloosha kaga dhacday, adigoo ogaa caddawaad maqashay. Okay, sidii waan soo dhaqaajinaynaa. Marka sidii baan gobonimadii ku qaadanay. Waa ka jabhaddii iyo wixii layska dubay, waa ka layska xidhay dhulkii. In yaroo sous-officier unbaa laga qaatay jabhaddii, intii kale waa la ceshay oo waxaa la yidhi dib u noqda, officier soo sameeya, kolka dambe askar ma hayno, askarta kolka dambe aad u noqon doontiin, ofisiyarada ma hayna baa la yidhi, askar kale ood maanta imka aad xakuntiin ma haysane, dib stage ugu dira Soomaaliya, dib ugu ceshaa la yidhi. Kolka intii yaray sous-ofkee waagii martay salaanta martay indépendance-keenii, intii unbaa dirayska qaaday, intii unbaa lagu daayey sous-off hayd bas. Odayga yaraa gaabnaa Muumin hor socday. Okay, marka halkaa bay ka bilaabantay, laakiin kolkaa rag baa la jooga, isagoo dee Faransiiskii dhegta ku haysta wuu shaqaynayaa. Allah u naxariistay, waxaan ka iloobay Diini Axmed Diini oo kolkaa ku biiray bay ahayd xisbiga Xasan Guuleed ku biiray oo isdhaaliyeen, oo kolkaa ayaan halkaa baan ka iloobay. Ilaahay geeridu ha ilowday ninka maaragtay Diini oo nin maaragtay aad dadka usoo halgamay waddanka ahaa ayaan iloobay. Marka Diini uu ku jiray, adigu halkii ka noqon maayo, Diini baa ku jiray, marka un ka iloobahayd. Marka sidaaba usoo dhaqaaqaysaa. Marka yani waxa weeyaan, waxaan meesha ujeeddada uga jeedaa, halkaa waxaan uga soo dhaqaaqnay, Xasan Guuleed Faransiis buu dabada ku hayaa oo la shaqaynaya. Waxay ahayd ballankoogu kolkaad gobonimada waad qaadateen, waxaa laga yidhi Soomaaliya aad ku dhaqaajinaysiin, Soomaaliya waa inaad baabi'iseen, ballanku taabay ahayd. Waa ka ayaan loo Muuse Biixi oo khudbadinaya waa dhegaysatay, kolkuu leeyahay waa Muuse Biixi ka sheekaynayo, sidaasaa igu dhacday. Muuse Biixi oo weli warramaya haddaad dhegaysatay, waa ka kule waxaana xoreeyey na taageerayey waxay ahayd Sakariye. Eeg, waa kumadaa Sakariye oo kolkaa kabtan ahaa. Eeg, inta isla socota daawo inay wada shaqaynayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Guuleed buuri wuu sheegayaa, iyo Idris Cumar Geelle, intaaba uu sheegaya. Waa intaa faamiga. Wuxuu leeyahay raggaasaa na xoreeyey, raggaay haddayna jirin ma xoroonayn. Ma arkaysaa? Iyaku waxay moodayaan kolkaa odaygaa Muuse Bixi wuxuu haystaa in iyaka ay caawinayaan oo ay maaragtay ku caawinayaan iyaka maaragtay inay Somaliland xorowdo oo ay ka xorowdo maaragtay Soomaaliya. May, waa Faransiis waxa ballankan dhigay. Waxaa laga yidhi: "Xasan, waan ku dhignay, shaqadaa gal." Shaqadu waxay ahayd Soomaaliya inay baaba'do. Markaa laakiin Xasan Guuleed rag baa la fadhiyey, dhumasho dhabarku muuqdu waday. Kolkaa muxuu caawinayay? Caawimaad waxay ahayd aanan toos ahayn oo laakiin si qarsoodiya. Marka ballankuna waa in Soomaaliya la baabiyo. Ma arkaysaa? Okay, waa kii SNM-ta lagu caawiyey, waa kuwii si Soomaaliya ku kala tagtay, waa tii Soomaaliya ku baaba'day. Maxaa soo koray? Ninkan ayaa soo kori doona, ninkan soo koray. Marka Xasan Guuleed waa ka odhan inta kale dee waa isaga ka ambaqaadaya meesha. Kii Faransiiska uu doonayay cadowgii runtaana imikuu soo galaya. Inagu kolkaa dee intii warka haysa dee war bay ka haysa, intii war ka hayna kama hayn. Cadowguba kolkaa buu soo galay. Waa kan markaa, waa markaa markay dhibaatadu imanayso, awooduna imanayso, ilaa odayaashii horena waa kan la xidhiidhi doono, waa kan dee odayaashiina laga xidhi doono 6dii bilood ee kolkuu soo dhaadh maalintii ay Maalintii ay ka qabteen.
Waayahay. Intaan halkaa gelin, waxaan rabaa inaan insha Allah aad ii joogsatid. Waa sax, waan isku raacnay, waan isla fahmnay. Daawadayaasheena qiimihii qaayaha naga kala socda baraha bulshada Jabuuti Tos TV, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada. Intan iyaga nagu soo biirtay, inta dib noo daawan doontana waxaan leeyahay insha Allah daawasho wacan baan idin leenahay. YouTube-kana waad nagala socon kartaan marka aanu ka baxno hawada iminka. Waayahay, waan isla garanay. Daawadayaasheennana waxay rabaan arrimaha caynkaas oo kalea inaan usoo bandhigno ay fahmaan. Xasan Guuleed waan isku raacnay inuunan ahayn halgamaa, laakiin uu shaar halgamaaya u xidhay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, uuna u socdeyna baaba maxay ahayd inay nimankii iyagu jabhada ahaa, haddii tahay FLCST. Waxaa jira maxay ahayd inay dhacdooyin iminka nala soo wargeliyey oo iminka aan gacanta ku hayno. Waxaa jira halgamayaasha nin ka mid ahaa, shaksi ka mid ahaa, Maxamed Roble, oo isagu kule gas station Belbela, Biligbiligta agteeda kule. Gas stationkaasi waxaa iminka loo xidhay albaabada.
Maxamed wuxuu ahaa, siduu Ducaale noo sheegay, dhalinyartii iyagoo FRSS ku jirtay loona bixiyey waktigaasi Caananuug, sababtoo isagaa ugu yaraa, ciidamadana lagu daray, siduu Ducaale noo sheegay. Hadda nimanka FSS weli waa lagu daba jiraa. Ninka gas stationkiisa waxaa ka xidhay nin madow oo Cameroneya oo hadda maxay ahaydeen Jamhuuriyadda Jabuuti u shaqeeya, Faadimo Cawo iyo Tomi. Faadimo Cawo iyo Tomi oo maxay ahaydeen gaaskii magaalada Jamhuuriyadda Jabuuti Nog iyo Rubisba iyagu qaybiya. Jabuuti gaas male, gaaska xagee laga keenay? Waa gaas maxay ahayd in lagu caawiyo Jabuuti, laakiin Ismaaciil Cumar caruurtiisa siiyey, caruurtiisu leeyahay ka sheekeynina iyagu wixii saalonga, tugnimadii saalonga hooyadii aab bay ku sheekeysanayeen, waddanka la soo galay. Ninkaasi iminka gas stationkiisa wuxuu leeyahay dacwadoona maxay ahaydinay waa lagu soo oogay, isaguna waa isdifaacaya. Aad iyo aad baan uga xunnahay halgamayaashii inay dhibaatooyinka ay ku jiraan. Sida oo kale waxaana la soo wargeliyey, waxaa la sheegayaa odaygii Xasan Guuleed, Allah u naxariistay, inuu ku aasan yahay xabaalaha ku yaalo CCO-da uu haysto ninka maxay ahaydinay ay xerta wada yihiin Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Guuleed, Gebi xertii Sheekh Muuse ee basaasiintay ku wada jireen, oo xer maaha waxaasi, waa falaki in halkaasi lagu aasaa la yidhi maxay ahaydinay Xasan Guuleed. Waxaa la sheegayaa, Ducaalo, oo in xabaashaasi ay laga kari laayahay, ay ciidan militariya ilaaliyaan. Waxaan maqli jirno uun marka la ishabaarayo dhalinyartaan hayn, xabaasha ay kaala bax, xabaasha ay kaala bax. Waxaan leeyahay dadkii ay musiibada ay ku rideen ay dhibeen ayaa ku habaaray xabaasha ay kaala bax. Waa yahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo, Ducaalo, waxa weeye Soomaaliya burburkeega 77-kii markuu kursiga ku fadhiistay, ballantu waxay ahayd Soomaaliya inuu baabi'iyo Xasan Guuleed. Ninka kalena uu ka amba qaaday, uu waday, wuxuu ciyaarayey saaxiib buu intaasoo sano soo ciyaarayey. Adiga arkaya oo Soomaaliya fargelin weyn buu ku haya. Cajalad waxaan shidnay amba video gaaban oo laga sheekeynaya dhibaatada Soomaaliya ay ku hayso Jabuuti. Shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, Soomaaliya walaalaan nahay annagu. Waxaan rabnaa Soomaaliya waa walaalkeennii weynaa inuu Ilaahay soo celiyo. Way soo noqonaysaa imikabe, waan garab taagaynaa annagu Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliyana Cabdullaahi Farmaajo aad iyo aad baan u taageersannahay haddaan nahay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ninkan iminka meesha joogay ee adeerkii uu dhiibay ee ina Cumar Geelle, dhibaatooyinku Soomaaliya ku sameynayo, cajaladii iminkaan daawanayna waad maqlaysay. Bal adigu in yar si gaaban isku dultaag ina Cumar Geellena arrintan si ama qaaday dhibaatooyinku Soomaaliya ku haya. Shirkan iminka maxay ahayd inay ka socdaa African Unionka Addis Ababa ka socda uu joogaa ninkii, waxay isla joogaan maxay ahayd inay Ethiopia xakume Abiye ee Baasa. Waa maxay waxyaabahan ay ka xaajoonayaan ay Soomaaliya u maleegayaan?
Horta waa aniga Xasan Guuleed, waa anigaa soo koobay, halkaas soo gaarsiiyey. Kolkaa ninkii baan imika isku imanay, waa sax. Ninkii imika, ninka inta murtidaan uga jeedna waa ninkan, soo ma? Okay, waxaa tiri imika tan imika arrintan imika dhacday Addis Ababa shirka loo fadhiyo.
Waayahay.
Okay, shirkan ka hor waa ka loo yeedhaya Muuse Bixi. Arrinta waa lala hadlay ninkan Abiy. Abiy maaha nin sal meel ku fadhiya dagaaladan iyo mabda iyo mowqif, mabda ma wata Abiy. Abiy waa nin kolkii hore saaxiib ka dhigtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Asiya Safawarqi. Hadda labadiiba cid loo dhigay, labadiiba cid loo dhigay. Maaha inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu dhigay, ninkii kale ee Eritrea Afwarqena uu dhigay. Waayo Afwarqe waxay ku heshiiyeen inay Eritreangan, inay Tigreegan ay meel iska saaraan. Wuxuu yidhi sidii Maraykanka ayuu ku soo noqotay xaaladdii Maraykanka ku dhegaystay iyo dowladdii reer galbeedka iyo Faransiiskan ayaa ku jira. Waxaa la yidhi saaxiib, borderkaaga ha dhaafin. Arrintaana Asiyaas Afwerki waxay yidhaahdeen inay waxay ahayd inayna waxaas ka dhegaysan ayay isku ogayn. Sheekadii uu ka baxay, liinkii uu ka baxay. Hadda isagii Asiyaas Afwerki way kala dheeraadeen. Asiyaas Afwerki waa ka Tigreegii la dagaalamay, isagu hadda kuma jiro dagaalkii. Borderkii buu xidh, borderkii baan joogayaa buu leeyahay isagu, halkaa buu ku joogaa, borderkii anagu ma dhaafayuu leeyahay. Aloke Cafartiina waa ka goolgeliyey, raggii Cafareedna waa ka la garaacayo, Tigreegii xooggii isku geysteen xaggii. Marka dadkii isaga allianceka la ahaaye uu kolkii hore Abi ayuu kaga wada baxay, uu dhulka dhigay baydh baydh. Waa ninaan meel haysan, nin kolka horeba nin salf ku fadhiya maahin qotigani. Okay, maxaa hadda imika meesha jira? Waxaa laga yidhi Abi telefon baa usoo dhacay. Abi waa lala hadlay. Abi waxaa laga yidhi waxani waxaa ku jirta dowladda Faransiiska xoog ugu jirta. Waxaa laga yidhi Abi dhegayso ninkan, annaga nin baa noo shaqeeya layidhi. Haddaad in aad dhibaato mudata aad doonayn ood halkaa ka baxda aad doonayn, halkaa waad joogi, sidaan doonaynana anna ka yeel.
Ninkaana dhegaysaa laga yidhi Buuran. Ninkaa annagu noo shaqeeya, waa pion iyaga weyn noo shaqeeya. Ninkani kalarka un buu egyahay iyaka, laakiin waa ninka u dhamaynaya la yidhi Soomaaliya. Soomaali ninka u dhamaynaya waa ninkaa baa laga yidhi. Adiguna mana raaci kartid, waxaana waa wax socda, waxba uma samayn kartid. Marka raac ninkan baa laga yidhi, ee adiga dantaada eego, Saylacna ha lagu siiyo. Waxaani arrin baa ka socota meesha, Saylacna qaado. Marka waa kan Muuse Biixi u yeedhaya ninkii kale mucaaradka opposant-ga, waa kan u yeedhaya ninkii kale ee maaragtay Ciro, waa kan loo yeedhaya isagana. Ninkii kale ee partiga opposant-ga ee maaragtay Somaliland waa kan loo yeedhaya isagana, is loola sheekaystay. Labadaba is baa loola sheekaystay, labadaba waa la raaligeliyey. Waxaa laga leeyahay saa iyo saa iyo saa iyo saa saa. Wixii laga yidhi way qarsoon tahay, laakiin way soo bixi doontaa. Kan waxaa laga yidhi ninkan Buuran la shaqee aloq uu ku qasbanaaday, sidii laga yidhi buu aqbalay. Marka Abi waa kan isagaa ololo u sameeyey. Ismaaciil Cumar way ka xidhantay Afrika, xitaa Union Africankii xitaa cid u footaynaysa ma jirto. Isagaa ololo u sameeyey. Imika tii dhoweyd, imika ololahan imika la sameynaya Soomaaliya laga qaaday, tan imika Conseil Africaanka, waxaanay maaragtay la doonayay, jagadan la doonayay waxa u ololeeyey Abi baa u ololeeyey oo dowladihii Afrikaanka ula hadlay, ee xitaa dowladihii Francophonie-gii farahay ka qaadeen ninkan, oo ninkan nin cidhiir cid u xidhiir la leeyahay ma jirto. Okay, dhowr hal buu la leeyahay. Marka isaga iyo Kenya ayaa ku jirtay meesha oo ololaha samaysay. Marka waa kan ninkii Soomaaliya waa ka dhulka la dhigay, waa kaa Soomaaliya saa baa lagaga qaaday. Marka waxa weeyaan Soomaali waa inay nala maqasho. Soomaaliya waxaan u diraynaa baaq, waxaan leenahay Soomaaliya cadowga ugu weyneen maanta jooga, annakana magaca yagii sita ee magaceennii dilay, iminka magaceennana uu sitaa oo reer Jabuuti waxay odhanayaa dadka ummaddu ma yidhahdin nin shaksiya ma sheegayaan, ummaddii Jabuuti baa Soomaaliya baabi'inaysa bay yidhahdeen. Aloorka ninkani nin la duldhigay oo Faransiis u shaqaynaya, dowlado kale u shaqaynaya oo cadowa inuu yahay oo midabkan uu sita uun ay noo eg yahay ma oga iyaku, laakiin hadda inta wax kala garanaysa way garanaysaa. Marka waxaan leenahay nin kasta oo Soomaaliya oo planetka ku nool cadowgiisu waa Ismaaciil Cumar, hadday garanayaan weyan Soomaaliya. Nin kasta oo Ilaahay maanta sanku maanta neefsanaya oo nool oo Soomaaliya oo planetka ku nool oo imaqlay, cadowgaagu waa Ismaaciil Cumar, cid kale maaha. Soomaaliya ninka baabi'inaya waa isaga, guduhuu soo gelinaya iminka maanta Etoobiyaankaasi iyakoo ciidan haysan ayaan low waan kaaga ciidan isagoona hay ciidan.
Waxaan rabaa in yar in aad maxay ahayd inay aad dadka isku dul taagto. Waad micnaysay, aadna waad u mahadsan tahay. Ciidamadan hadda loo tababaraya Etoobiya waa ciidamada maxay ahayd badda la leeyahay, xalka la soo dejinayo iyo khatarta ay ku leedahay gobolka oo dhan.
Sax.
Kusoo dhawow.
Ha, waa Zaylac eeg.
Haye.
Bad eeg, nin aan bad samaysan waxaad ku arkaysaa nin aan bad lahayn oo haddana ciidamo marine iyo baatooye iyo maraakiib samaystay, xaggeed ka aragtay? Waxaa la lahaa kolka hore xanta waxaa la odhanayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baa meel ka siin doona maxay, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin soo jeeda oo Soomaaliya oo dhalada. Ninkani waa nin aad u soo jeeda, ma aha sidaa nin naxnax lagaga qaadi karo. Ninkani waa nin Soomaaliya oo saxa, waa ninka qurahatee maanta halkaa Soomaaliya haddii ay ninkaa daba joogsan waayaan maanta Soomaaliya, hadduu ninkaa meesha ka baxo, 10-kaa nina garab jooga ee madmadow ee isku reerka ana waxay la wada shaqeeyaan Ismaaciil Cumar iyo dowladda kale Imaaraadka. Ka aan la shaqayn Ismaaciil Cumarna dowladaha kale la shaqeynaya. Ninkaabaa maanta ugu dhow Soomaali inay maanta salka dhigato, oon ku taabacsannahay oo Ilaahow taageer tahaynaa oon halkaa ducada uga diraynaa. Kolkaa qartantaa ku hayso waan kusoo noqonaya, waxa weeyaan halkii waan kusoo noqonaya, waa inagu haysaa oo dabcan waxa weeyaan halkaa kolkay salka dhigato Zaylac, maxaad u malaynaysaa? Waa candhadii innaga Jabuuti, xitaa innaka Jabuuti ahaan, ka Jabuuti ahaan halis baan ku jirnaa, leanno dekedda aan leenahay inkastoo ay ka qaadanayso wakti, inkastoo ay wakti ka qaadanayso soo loo dhiso, laakiin kololeyba waa dowlado reer galbeed caawin doona, waa la dhisi doonaa. Haddii uu meeshaa salka dhigto, hadduu meeshaa salka dhigto, waxaa iman doonta inaa populationkana ina dadkuna inay maaragtay ummadda Ethiopian hadday 7 malyan soo degto, balka warran, bal waxa ugu yar 7 malyan, ilan waddankii meeshii Ethiopian baa qaatay 7 malyan, waad ka xajin kartaa, iyagii baa leh. Saylac hadday kol fadhiistaan, ciidan bay keenayaan, waa marine, waxay keenayaan commercialkii, baatooyada commercialkii, wax kastaba haddeeta ilan marka iyagaa yeelanaya. Marka hadday kol degaan 7 malyuun amba 5 malyuun oo soo degta, Somalilandda la sheegayo iyo Jabuutida la sheegaya xaggee laga arkay haddeed? Domination total baa inagu dhacay. Khalaas, waaba inta loo jeedana. Kol haddii lana soo dhex galo, intaa dibadda lanaga joogay fiican tahay. Haddii kol gudahaaga lagu soo galo, way ku dhammaatay. Adaan kuu dhibaayaan.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ducaale. Waa ku yar nasinaynaa. Waxaa nagu soo biiray, maxay haydanay, suxufigayga madaxa bannaan, Xasan Cabdilaahi Daaliye. Xasan Ducaale intuu noo nasanayo, barnaamijka maanta maxaad rabtay inaad kaga qayb geshid?
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ducaale. Waa ku yar nasanaynaa. Waxaa nagu soo biiray maxay
Waa inaad iska baktisaa raadioga, waa inaad iska baktisaa raadioga.
Ducaale intuu noo nasanayo barnaamijka.
Halo Xasan, may maqashaa? Ha, haye, waxaad iska baktiin raadioga markaad hadlaysid, waxaad iska baktiin TV-ga, waad iska naaqusi amba.
Raadioga, waa inaad iska baktisaa raadioga.
Waa ku maqalnaa, kusoo dhawow Jabuuti Tos TV, waa lagu maqlayaa. Xasan Daaliye, ku soco.
Waayahay, horta kolley arrimaha iyo mawduuca aad ka hadlaysiin waa aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Walaalkay Ducalena waxaan odhanayaa, barnaamijyada aad ka hadlaysid horta wax weeyaan waa bilaadanku nina wuxuu sibuu u arkaa, nina sibuu yidhahdaa. Kolleyba barnaamijka aad ka hadlaysid waa barnaamij aad u ballaaran. Kolleyba barnaamijyada Jabuuti Toos ka baxayana waa barnaamijyo fiican. Waxaan aan inagu darsanayaa barnaamijka, kolley Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa weeye waa madaxweyne, marka la eego madaxweyneyaashii soo maray Jamhuuriyadda amba magaalada Muqdisho ama magaalo madaxda Muqdisho, waa madaxweynihii ugu wanaagsanaa annagu aan aragnay haddaan nahay reer Jabuuti. Waa kow. Ta labaad, waxaan annagu ku taageersannahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa weeyaan waa madaxweynihii nala arkay dhibaatadu nagu sameynayo Ismaaciil Cumar uu Soomaaliya oo dhan uu ku sameynayo, waa ninka arkay. Waa laba. Ta saddexaadna waxa weeyaan, hadday noqoto Ethiopia iyo hadday noqoto Soomaaliya iyo hadday noqoto Jabuuti iyo hadday noqoto Kenyaba, ninka ku dhex jira ee dhibaatada ku sameynaya ee ummadda dhibta ku haya waa ina Cumar Geelle, waa la wada garanaya. Laakiin Soomaali maanta iyay baratay in Cumar Geelle, laakiin hore uma yaqoon. Laakiin waxaan kuu sheegayaa barnaamijka aad wadiin iyo mawduuca aad ku jirtiin iyo walaalkay Ducaale oo caawa barnaamijka kula daadihinaya, aad baan u dhiirigelinayaa, waanan salaan aad u qiimo badan oo usoo dirayaa, iyo adigoo caawa barnaamijka daadihinaya Ayaanle Ismaaciil. Waxaan leeyahay kor hore u socda. Ummadda reer Jabuutina waa ummad la xaqiray, waa ummad dhibaato ku jirta, waa ummad la rabin inay noolaato oo laga dhigay dad aanan jirin, dad la baabi'iyey oo dad loo diidayo nolosha adduunka lagu nool yahay inay ku noolaadaan weeyi ummadda reer Jabuuti. Laakiin Soomaali waxaan weydiisanaynaa, Soomaali waxa weeyaan marka aan leeyahay Soomaali halka laga bilaabay, Soomaali udubka Soomaalida amba tiirka Soomaalidu waa Soomaali weyn, waa dadka ku nool magaalada Soomaaliya oo loo yaqaano magaalada Muqdisho. Muqdisho hadday jirin annagu ma jirayno. Ummadda Soomaaliyeed dabar iyo hawshii ay noo soo galeen iyo gobonimada Jabuuti qaybta ay ka soo qaateen adduunka wax la taaban kara maaha, waa wax laga yaxyaxo, waa wax madaragtay la iloobi karayn. Marka waa inaa qof kastoo Soomaaliya meel waluu joogo adduunka shanta qaaradood waa inuu garto Soomaali siday u noolaan lahayd, Soomaali siday hore ugu socon lahayd. Gumaysiga halkuu nagaga socdana maanta waxaa la bilaabay inay Carab meeshii la idhaahdo, hadday noqoto Imaaraadka, hadday noqoto Sacuudiga, hadday noqoto Yurub iyo Aasiya iyo America, haddii ay noqdaan meesha Soomaali laga dilayo, Soomaali hore ma soconayso. Indheergarad bay leedahay, waxay leedahay aqoonyaan bay leedahay, musheekh bay leedahay, waxay leedahay dad wax bartay oo maanta wax waliba u qaban karaa.
Laakiin haddii ay Soomaali isku xidhmi weydo, dhibaatada ugu weyn ee Soomaali haysata waa taa. Marka laga imaado taas, waxaa kaloo jira Ismaaciil Cumar Geelle may garanayn bilaadanka Soomaali la yidhaahdi ee afka Soomaaliga ku hadla waa fara badan yihiin. Dad aad u fara badan baa nahay. Dad waxaan nahay diinta Maxamediye haysta, dad waxaan nahay Islaama 100% oo laakiin haddana maanta dhibaatana hor taallo. Waxaan idin weydiisanayaa oon ka hadlayaa inaad Soomaali isku xidhiin, dadka Soomaaliyeedna ay wadaagaan noloshii iyo waayaha adduunka. Waxaa la joogaa qarniyadii ugu dambeeyey. Waxaanan kaga baxayaa, walaalahay, waxaad tihiin dad aad u wanaagsan. Haddii laga hadlo labadiina wiil ama labadiina raga hadlaya meesha ee ku hadlaya afka Soomaaliga, u tabinayna Soomaalida ee luqadda Soomaaliga wax ugu fasilaya, dad waxaad tihiin wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed la jecel wanaag iyo walaalnimo. Waxaan niiga baxayaa, hore u socda Jabuuti Toos iyo maxaan Ayaanle Ismaaciil iyo walaalkii Ducaale. Waxaan leeyahay ereyada aad ku hadlaysid dadka bilaadanka ku daawanaya, cid kasta oo meel weliba jooga shanta qaaradood, aad bay ku dhegaysanayaan. Waanad mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa, maxay ahayd inay Xasan Cabdilaahi Daaliye oo loo yaqaano Xasan Daaliye, suxufiga madaxa bannaan ee isagoo ka howlgala Jabuuti Toos TV, isaga oo isaguna aad iyo aad shucuurtiisa ay moogtahay aad u kacsan tahay, kuna cabireen maxay ahayd inay ana cabirena maxay ahayd sida uu u taageersan yahay Soomaaliya iyo waxa loo baahan yahay haddaan Soomaali nahay in aan qabsano. Waayahay, waxaan joognay Ducaalo, isagu maanta maxay ahayd inay arrimo moogtahay amba qodobo badan oo Jabuuti iyo gobolkaba ka taabtay dhinacyo badan. Wuxuu noolaha mar ka hadlayey, markii ugu dambeysay ka hadlayaan ujeedaa ciidamada badda ee Etoobiya ee la rabo in lasoo dejiyo badaha Soomaaliya ama badaha xaggan xigta Somaliland, taasina ay khatar weyn ku tahay gobolka oo dhan, ay Soomaaliya oo dhanna khatar u tahay, waddankay doonaan ahaatee ama Somaliland, Soomaaliya, Puntland, Jabuuti iyo maxay ahayd inay Soomaalida iyagu ku dhaqan xagga maxay ahayd inay Kenya, taas oo calooshii Soomaalida lasoo degayo. Waad ogsoontihiin Jamhuuriyadda Jabuuti in Ismaaciil Cumar Geelle uu tareenkii xamuulka qaadayey uu Jabuuti ka joojiyey. Uu markuu joojiyeyna samaystay isaga iyo waktigaasi ninkii maxay ahayd inay Melese la oranayay baawuro waaweyn oo trokyo waaweyn oo qaada raashinka boorka ka qaada. Trogyadaasina ay hayeen trogyo uu isagu leeyahay, isaga iyo Melese isla leeyihiin, lacagta ay qaadanayeen, in baawaradaasi dadka reer Jabuuti loo ogolayn. Sawirkaas dadka reer Jabuuti loo ogolayn. Wuu mahadsan yahay sawirkaa noo soo geliy, sawirkaana waanu ka hadli doonaa. Maxay ahayd inay dad Etoobiyaan mooyaane dad kale loo ogolayn. Haddii baabuurkaasi uu kaxeeyo nin reer Jabuutiya uu Etoobiya la dhex galo, waa la qabtaayo, waa la xidhaa. Waxaa jirta baraha bulshada nimanka iyagu darawalada wada baabuuradaasi in mar maxay ahayd inay ka hadlayeen shofeer reer Jabuuti iyo shofeer waxaa isla socday Ethoobiyaana. Shofeerkii Itoobiyaanka xanuustay. Markuu shofeerkii Itoobiyaanka xanuustay, in halkaasi maxay ahayd inay uu kii reer Jabuuti kaxeeyey, kii reer Jabuutina la xidhay. Etoobiya markay dhex socdeen ay micneeyeen sababaha maxay ahayd in gaariga u waday, laakiin lacag badan oo madax furashaa lagu soo daayey. Annagana Itoobiyaanku waxay soo geliyaan waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti baabuurada waaweyn ee truck ay soo geliyaan, ilaa boorkay tagaan, ay ka soo qaadaan badeecadaha. Baabuuradaasi dadkii sababta oo waxay maraan dikado loo bixishay suicide highway, laba baabuur baa isku dhaafaya. In baabuuradaas waaweyn ay dadkii shacabkii Jamhuuriyadda Jabuuti ay dhameeyeen, marka ay dilaana magta 5 sano 6 sano dabadeed lagu siinayo caymiska ay ku jiraan. Caymiskana waxaa iskale Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan, Ismaaciil Cumar Geeliye marwadiisa iskale. Qofkii halkaa lagu dilo 250,000 oo Jabuutiya la siinaya, 250,000 oo quraata la siinaya caymis. Baabuurada waaweyn Ismaaciil Cumar Geelaale halkii laga siin lahaa 5 milyan ilaa 10 milyan la siin lahaa caymis faranka Jabuuti oon aan ku xisaabin karno, la odhan karo maxay ahayd inay lacag ilaa 50,000 oo Maraykana ilaa 100,000 oo Maraykana la siin lahaa, waxaa la siiyaa oo quraatay 250,000, waa $1,500 baa lagu siinaya. $1,200 ilaa $1,500 ayaa lagu siinayaa oo magtaadi iyo qof dhan oo maanta kaa dhintay oo baabuurada waaweyn ay kaa dileen. Sababaha dadka lacagtaa yar loo siinayna baabuuradan waxaa iskale Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisaale. Dadkii reer Jabuutina way dhameeyeen inta ay dad dileen, caruur ay dileen.
Baabuurada ragga wada Etoobiyaanku marka ay wadaan hub bay ku sitaan, khamrina waxay ku sitaan dhabta, khamri bay ku cabbaan. Magaalada yar, xaafadda yar ee Bekaduus la yidhahdo way wada qabsadeen. Lacagta waxaa lagu kala sariftaa birta, lagu kala sariftaa halkaasi. Lacagta markaad iibsanaysid, maxay ahaydeen baan ujeedaa, xabad kooka, lacagta birtaad ku iibsanaysaa, Etoobiyaad ku iibsanaysaa markaad halkaa dhex joogtid. Cunnada halkaa laga cunayo waa iyaga, iyagaa soo geliya wixii daroogo iyo wax walba waddanka soo geliya. Nimankaasi Etoobiya ka soo geliya, soo qaada baabuurada, lama baaro, khatar weyn bay ku hayaan. Iminkana bal ka warrama nimankaas oo caloosheenna lasoo dejiyo. Ducaale khatarteeda uu ka hadlay, annaguna waan ka digaynaa khatartaas ilooba ila. Sawirradaasaad arkayseen waxa weeyaan Soomaaliya sawirada lagu dilayo. Ducaalaan weydiin doonaa. Ducaale, nimankan maxay ahayd inay jufada ciidamadoodii oo dhan waxay ka dhaadhaceen waddanka Somaliland, Hargeysay ka dhaadhaceen, iyadoo markaasi munaasabadaasi ay lagu xuseeyey markii ciidanka Soomaaliya Somaliland la dhisay. Waxaa ku jira maxay ahayd inay shantii nin ee iyagu maxay ahayd inay mamaasan amba jufada ah oo ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee waddanka xoogga ku haystay. Nin quraato waxaa ku jirta moogta iyada iyaga kamid ahayn waa Cabdillaahi Cabdi. Waa maxay sababahay Somaliland u tegeen? In yar haddaad dul taagtid.
Wallaahi weli hadda dee wax ka soo baxay ma jirto oon dee iminka aan halkan kaaga sheegayo, laakiin kololeyba dee waa cadow oo kolley wuxuu u socday waa wax dhib unbuu u socdaay, wax kale oo ha ka sugin halkaa. Horta wax wanaag halkaa ka imanaya ma garatay? Halkaa waan isla garanay, soo ma?
Waayahay.
Waxaan sheeg
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaan sheegayaa nimankan jufadiisa ah horta meel buu dhigay ninkani. Soo hadda soo ayaan dhoweyd ma ilahayn dadku kama dadkaa ka sheekaysanayay, wallaahi waa kale carruurtayda car la hadal buu ka yidhi, maaragtay car ka hadal oo car ka hadal, maaragtay oo hadal qaad oo arrimahoodii iyo islaantaydii iyo waxoogii iyo soo waxyaalada uu sheeganayay ma ahayn. Kolkuu telefoonka kula hadlayay uu lahaa ninka waa in maaragtay rasaasta madaxa ka saaraya uu lahaa, maaragtay yarkii maaragtay TX. Halo?
Waa ku maqlaa, ku soco Ducaale.
Ha, TX markuu ka lahaa waa sidaa maaragtay dadkaygii carruurtayda aniga wuxuu doonay hayga yidhaahdo, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Ninkani carruurtiisa uu iibinayaa. Haddaad ninkan taqaanaan weeyaan, weli ninkan cid baratay ma jiro, ninka garanaya waa inu gartaa, waa inaad ninkan si fiican isla garana. Ninkani carruurtiisuu iibinayaa, islaantiisa uu karayn karaa. Ninkani wax bini aadana oo ku sabab oon ku sheegi karnaa ma jirto. Raggan mamaasan ee maanta reerkiisana sayladuu dhigay. Maanta annaga magacii uu naga dilay Jabuuti oo annaga hana dhibo, hana dhibaateeyo oo waddankayga ha baabi'iyo oo Soomaaliya oo dhanna maanta uu dabadu ku qaatay oo ilan de annagaa sii daynay. Ilan annagu haddaanan sii dayn, annaga haddaan ninka kani aan maaragtay aan maaragtay ka dhaqaaqi lahayn, Soomaaliya maanta faraha lama galeen, xiinka Jabuuti kama dhamaadeen haddaan ragna. Okay, kolkuu annagu aan u seexannay ayuu Soomaaliya yidhi haddeeto adiga kuwan dhammaaday, Soomaaliyana dee haddeeto arrinkii lagu dirayna ka soo baxa. Soo ma garan? Marka waxaan leeyahay ninkani raggan uu diranayo ee shanta nin iyo waxani waa dad uu ku shaqaysanaya, nimankan uu ku shaqaysanaya, laakiin nimankani ma oga inuu cadow yahay, iyagana cadow yahay. Hadda eeg, waxbaan sheegaya, ayakan laftooda cadow buu yahay, ayakan naftooda wuxuu u dhigay dhiil. Iminka isaga time baa ku socda, ayagu time kuma socdo. Nimanka niman dhalinyar baa ku dhex jira oo nolol u baahan oo berritooda life oo dadkooga inay nolol noolaadaan doonaya, laakiin ma fikirayaan inuu waxaanay si iska sii jiri doono, eternal ay tahay ba u haystaan. Caqligoogu ma shaqaynayo. Laakiin ninkani war waxaan uu dhaqaajinayo iyo sidan wuxuu waday iyo war fikirkan uu wado ummadda Soomaaliyeed gunta u geynaya, xididada soo jaray iyo war isma weydiinayaan nimankani oo male war yahay, war ninkan halkuu nagu wadaa, war ninkan annaga miyuuna dilaya? Waa inuu qofku isweydiiyaa, war ninkan ayuu cadow yahay, Soomaali cadow maayna, annagana cadow buu noo yahay. Hadda ma garanayaan mamaasan maanta cadowgoogu waa Ismaaciil Cumar. Hadday garanayaan weeyaan, Ismaaciil Cumar naftiisuu cadow yahay, iska daa cid kale, naftiisa xitaa cadow buu yahay. Qofku kolkuuna fikirayn xitaa naftiisa cadow buu yahay, waa khatar ninkani. Waxaan leeyahay iminka raggan sayladuu dhigay, mamaasan maanta sayladuu dhigay.
Mudane Ducaale, mudane Ducaale, kelmaddaasee tiri wuxuu dhegay sayladda waa kelmad aad iyo aad horta maxay ahaydeen ugu habboon meesha in maanta aan moogtahay aad tirahdo. Nimankii isqaadqaatay su-aashani barnaamijka nooguma jirin, laakiin waxaan jeclaystay in yar inaad si gaaban uga hadashid nimankii iyagu isqaatay ee tegey ilaa maxay ahaydeenay gurigii ogaaska beelaha Ciise. Nimankaasi waa fariinta ay sideen amba waxay halkaa ay rabeen inay ka keenaan maxay ahayd?
Wallaahi warkooda wax ma hayo, warna waan inna waan maqlaynaa, laakiin Warkuu iska soo bixi doonaa, laakiin waxaa la yidhi dee sagaar xaar, sagaar xaar muuqan doonay weligeed ma moosmoosa. Anigu Ismaaciil Cumar iskuma sii dheereeyo oo waxaan garanayaa, waxaan ogahay waxa uu wado inay wax dheer ahayn, wax dheer inayn ahayn baan ogahay, oo tale Ciise iyo tale Ciise ku soo daray iyo waxaan inayna jirin cadowga uga yahay. Marka waa ballanku waxa weeye waxyaale iyaka uu kusii kala kaxaynaya iyo ninkan ugaaska ah ayuu la hadlayay baa laleeyahay. Ugaaskii isagaa kala dheeraaday iyo waxbaa la sheegayaa iyo maaragtay iyo arrimo kalena waa la sheegayaa inuu dee isdurkiisii alaamo kalena hoosta ka wadana waa meesha way ku jirtaa. Adu anyway, raggani waa rag uu ku shaqaysanayo. Ma odhanayaan waar annagu maxaan ka doonaa maanta ninkan ugaaska? Su'aal baa meesha jirta. Nimanka niman odayaala ku jirta. Eeg hadda wuxuu isku daray daawo iyakii ma aaminsana xitaa qudhadooda intuu isku daraan kuu sheegaya. Kuwa directeeraa ku jira, kuwa waxaa ku jira wasiir ahaan jiray, odayaal baa ku jira. Nimankani ninba nin ma haysto, ninba nin ma oga, ayaku ka shakisan yahay xitaa wuxuu u dirayna waa wax mid ahaata, ma garatay? Haddana ninba nin kastana haddana siba ayuu warka u haystaa. Marka isma weydiinayaan oo ma odhanayaan war ninkan maanta caqliga lahayn halkuu nagu wadaa oo dadkayagiina naga dheereeyey. Baleg hadda halkay ba kusoo noqonaysa hadalku. Ninkan dadkayagii naga dheereeyey, iminka dadkan ay dheeraynayaan, dadkan ay laynayaan, ummaddan Ciise ay inay ka baabi'iyaan meesha ay doonayaan, iyaku iyay noqon doonaan. Baleeg hadda waa waxa ugu yar, bal iyaga isweydii, nimankani miyayna Ciise ahayn? Kolkaa halkay ku noolaan doonaan? Jabuuti ma ku noolaan doonaan? Saan Ciisa ma noolaan doonaan dadka Ciise haddii laga baabi'iyo? May su'aal baan weydiinaya yani, Ciise haddii meesha ka tirtiro.
Waa su'aal fiican.
Ha, ma noolaan doonaan iyaku? Ma ku noolaan doonaan? May. 30-ka nin u horreysay Oromaaba ka qaadan kara waddanka ayaa waxa doonta ku samayn karta. Eeg, waxaan caqli lahayn weeyaan, waxaan caqli lahayn baa lagu socdaa meesha. Ma arkaysid? Caqli laysma weydiinayo. Marka waxaan leeyahay ninkani, waxaan u leeyahay ninkani halis buu iyaga u yahay. Ninkani iyaka gebigooda uu wada iibiyey, waa wada sel. Dadka uu wada iibiyey reerkan abshuxu ka dhigay. Hadday garanayaan oo caqli leeyihiin, uu wada baabi'iyey reerkan. Marka waxaan leeyahay anu waxaan ku soo noqonaya iminka, waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar maanta Soomaaliya fikirkan ay maanta halkan uu ku dhaqaaqay waa fikir khatara. Arrintan waa arrin khatara. Anu uma malaynayso inay soconayso, uma malaynayo, laakiin wax kastaba ka yaab. Maanta arrintan uu soo galay Saylac waa arrin khatara. Arrintani waa arrin Soomaaliya haddii halkaa lasoo dhex galo Abi waa arrinta qudhahatee ee u han weynaaday, uu isu soo tuuray ee u raacay, uu Farmaajihii iyo saaxiibka laaha uga soo booday arrintani ee Faransiiska. Waxa loo yar tuuraya, wax yar baa loo tuuray, laakiin Saylacdaa yar loo tuuray baa isaga la han weynaatay. Laakiin uma malaynayo se USA malayn maayo inay Soomaali halkan uu ka qaadanayo meeshan saan u arkayo maanta. Se hadday maanta 4-taa sano ninkaa hadduu nabad iyo nolol maanta hadduu Farmaajo ku fadhiisto, waa kaa loo diidayo, waqti loo diidaye. Waxaanu la fadhiisan laayahay ninkani isticmaarka la shaqaynayay wax kale maaha. Waxa uu la fadhiisan laayahay hadduu kol ku fadhiisto uu socday Ismaaciil Cumar uu ku daayey. Saa ma garanaysaa? Ayaan leh uu ku daayay Ismaaciil Cumar iyo afarta tuugee noolna. 4-taa sana hadduu ku fadhiisto nabad iyo nolol way dhammaatay. Uu sifaynaya dhulkuu kalin garanaya.
Maadaama aad carab
Waxaan ku leeyahay Ismaaciil Cumar uu ku daayey iyo ragga maanta iyaga isaga daba joogay ee waddanka u diidan, Imaaraadkii la shaqaynaya, Kenya la shaqaynaya, waxaasoo dhan waa u dhammaanaysaa. Marka chance waxaa la leeyahay, no chance ninkan in la siin chance. Dowlado waaweyn baa ku jira, iska daa wax kale. Toos buu Faransiiska markuu soo galay, la shaqee baa laga yidhi Abibi, la shaqee Biyonga iyaga lala shaqaynayo, Biyonga nala shaqaynayo, kan annagaa diranay oo la shaqee baa laga leeyahay Abiy. Hamoodin Afrikaan, kani waa nin cad ayaa laga leeyahay. Ninkan anagu noo shaqeeya, waa ka dadkiisa baabiyey, ma aragtid baa laga leeyahay. Adigaa ku shaqaysan baa laga leeyahay. Adigu xitaa Etoobiyaankaagaad gelin meeshaad doontid. Jabuuti adigaa ku fadhiisan baa la leeyahay. Etoobiyaan baa qaadan baa laga leeyahay. Faransiiska kale ninkani dadkiisi iyo dalkiisii waa u baabiyey. Soomaali isagaa baabi'inaya laga yidhi, annagaa u diranay, waana nin noo shaqeeya. Marka adigu maanta ka faa'iidaysaa laga leeyahay Abi, xitaa kursigiisa iyagana waddanka dhan iyo ciidanka isaga dhan baad qabsanba, waddanka dhan Jabuutina waad qaadan baa laga leeyahay. Fikradu way dheer yihiin.
Dabcan, su-aasha meesha imanaysa waxa weeyin, maadaama maxaa haydanaya ninkan uu dadkiisii cagta hoosgeliyey oo la arkayuu baabi'iyey, Soomaaliyana ay ka fadhiisan laadahay, isaga iyo odaygii adeerkii ahaaba ay ka fadhiisan lahayiin Soomaaliya, waxaa soo baxayey oon arkaynay baraha bulshada ku aragnay adigu isbuucyadan isbuucina dhaafay In qoraal lagu soo dhigay baraha bulshada, weliba Facebooka lagu qoray in Soomaaliya ay hadda, maxay ahayd, inay ay aad iyo aad u ogaatay una aragtay in uu dhibaatada ay moogta in Cumar Geele ku haya ay dhibaato iska cad iyo musiibooyinka iyo jabka uu la rabo hadda u caddaatay, in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu ku dhawaaqay
inuu caawin doono Jabuuti.
Waxaan aan hiil siinaynaa, gargaaraynaa mucaaradka reer Jabuuti. Arrimahaasi marka aad maqasho, Ducaalow, ilaa moogtahay dhowr cishaba iminka way ku jirtaa baraha bulshada. Waa maxay ahayd inay adiga markaad maqashid intaasi Soomaaliya waxaad adigu ku leedahay fariintaad u diraysid xukuumadda Farmaajo?
Farmaajo way fiican tahay arrinkaasi. Haddii eg wasiirka arrimaha dibadda waan arkayay oo waa ka qoraalka soo dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Qoraalkaasi way ku qasban yihiin Soomaaliya. Eg, waxna waxaa jirta, eg, si garaad leh buu u shaqaynayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, si garaad leh u shaqaynayay. Hadda way ku qasban yihiin inuu cadowga dhulka iska dhigo, inuu nacaawiyo way u fiican tahay isaga, leanno ninkani cidlu iska fadhiyaa. Haddii in yar oo jaanisa uu na siiyo Soomaaliya way degaysaa haddaan annagu halkaa ku fadhiisano oo ninkaa ka kaxayno. Wax macno weyn uu ku fadhiyaa ninkan ma jirto, macno weyn kuma fadhiyo, soo ma garan? Hadday maanta jaaniskaas uu nala garto abi, maxay ahayd, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu na caawiyo, waata Soomaali maanta Soomaalina salkay dhigi dhib oo dhan iyo wax oo dhanna. Ka Carabe Imaaraadku dibadda wuxuu ka soo samaynaya ka sameeyo, laakiin kani guduhu ku jira. Mashkiladda ugu weyni waxa weeyaan ninkani waa nin Soomaaliya oo la iska eegayn, Soomaali badanna guduhu ku haystaa. Raggan maanta mucaaradka oo boosaga iyo baananka idile maanta ka shaqaynaysa, baananka gudihiisu xitaa ku dhex jira ninkani. Waxa weeyaan cadowgu kolkuu adiga kuu egyahay waa khatar, aad iska garani. Waa sida imika innaga uu inagu ciiloo kale, magii Ciisana uu inoo sheeganaya.
Ducaale.
Ma garatay?
Ducaale.
Kolka waxaa la iska eg.
Ducaale, maxaa ahayd inay ninkani waxaad sheegtay magaca Jamhuuriyadda Jabuuti waa kaasoo ku shaqaystaa uu dilay, magaca Ciisahana uu dilo uu ku shaqaystaa, rag u laayo waaba Ciise u badan yihin. Soomaaliya marka aad leedahay maanta hila ana siiso Soomaaliya, shalay markii Maxamuud Xarbi ay wateen, Maxamuud Xarbi waa kii u maleegay iyagu kooxdan maanta haysatee jufad u maleegay dil ee dilay. Waa maxay markaas Soomaaliya maxay ahayd inay waxaan u baahannahay maanta sida ay noogu dhicin musiibadan shalay nagu dhacday? Waa maxay Soomaaliya waxay u baahan tahay? Macaawis quraata baan u baahannahay mise dowladahan tunka waaweyn lena in aan xidhiir la yeelano kuwo iyaga ka mid oo raba inay, maxay ahayd, inay ay ninkan meesha ay ka riixaan keenaanna, maxay ahayd, inay xal loo keeno Soomaaliya? Waa dowladaad ka filaysid waayo ee Soomaaliya ay nagu xidhiidhin karto amba Soomaaliya ay naga caawin karto?
Wallahi isagu xitaa hadduu nacaawiya maanta dee isagu buuq baa ku socda, ma garatay? Eeg hadda isaga maanta imika isagii baa salka weli buuq xoog loogu socdaa, laakiinse uu fiican yahay siduu u socdo. Ciidamo badan iyo wax badan baa soo galaya oo istaraya. Waan la socdaa sida wax u socdaan. Okay, dowladaha Turkiga iyo waxyaalo badan oo nagu xidhi kara waa jirtaa oo cilaaqaadka dowladda Turkiga iyo uu la leeyahay iyo Qatar iyo uu la leeyahay, ma garatay?
Sax. Dowladahaasaa loo baahan yahay.
Okay, waxa aan leenahay imika Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan jaaniskan yar hadduu imika maanta jaaniskaa yar uu maanta bildaantaa yar haddii ay dib nooga noqoto, yacni Soomaaliya waa baaba, salkay dhulka dhigaysaa. Annaga inooma fiicna hadday Soomaaliya salka dhigto. Horta mid baan ku odhanaya oo su-aashii aad tiri Maxamuud Xarbi baa tiri, kelmaddaasi waan ka booday baan u malaynaya, soo ma? Maxamuud Xarbi taageeradii ninka iyagaa dilay baa tiri, soo ma?
Ha.
Waxba inagama dilin. Anu arrinkaasi arrin kale oo waxaan u malaynayaa dowladda wax weynna uu doonayey, waktigaana wakti isticmaar bay ahayd, isticmaaradu xoog leeyihiin, dhulka oo dhan gacanta lagu hayay bay ahayd. Marka waktiba wakti buu ciyaarayay. Waktigaasi wakti aan ka iyo fikirkuu haystay, fikirkuu Maxamuud Xarbi haystay fikir aad u kala dheer bay ahayd, khatarna ahaa bay ahayd, khatar weynna ahaa buu ahaa. Markaa sida jaaniskiisa uu yaraa bay Maxamuud Xarbi kololeyba xilligaas waa xilli isticmaarkuna meel kasta adduunyada gacanta ku hayay bay ahayd, xilli aad u xun bay ahayd. Marka way maaragtay jaaniskiisa uu yaraaba siduu ku noolaan lahaa. Anuu uma soo malaynayo se inay dowladda Soomaaliyeed ku lug lahayd.
Dowladda Soomaaliyeed ma odhan, waxaan idhi nimanka jufada Ayaa maxay ahayd inay iyagu diidanaa in Maxamuud Xarbi, markaa Maxamuud Xarbiyo isagu xidhiir fiican la lahaa Soomaaliya, iyagu markaa ay u maleegeen dilmo dowladda Soomaaliya. Marnaba ma odhan. Insha Allah waan saxaynaa.
Haddii Xasan Guuleed kii la shaqaynayay de, kii la shaqaynayay, waa runtaada, kii la shaqaynayay unbaa fikri. Ha, waa sidaa wey, runtaada wey, adaa ku jooga. Waa sidaa weyn.
Laakiin
Way nala joogaan raggii ilaa kolkaa ina dilaya. Aniga halkaan uga soo qabtay ba sidaa bay intii ka horreysay baan soo qaban, in yar baan soo yar qabtay, in yar baan xagga ka soo qabtay. Waxaan tusaya dadka bas inuu halkaas ninkaasi uu transfer, ninkaasi inuuna clear ahayn. Xasan Guuleed uu ahaa nin isticmaar watay baan tusayay bas. Ujeeddadu intaan bay histoire fiican kama warramin baheede. Ujeeddadu waxay ahayd halkaa waxaan uga soo dhaqaajiyey si ay dadku u arkaan halka ay ka soo dhaqaaqdayba inay deeja ahayd, gumaystihii una nala socdaa oonan xoroobin bay ahayd un baan u sheegay dadka. Ma arkaysaa?
Waayahay, barnaamijka intiisii dambaan soconnaa, halkaana waan saxaynaa. Marnaba maan odhan ujeed, marnaba ma odhan Soomaaliya kulaay. Waxaan ka hadlayno uun in Maxamuud
May, waad saxsantahay, adaa saxsan, anaa u qaatay, waad saxsantahay.
Laayeen nimanka jufada ee maanta Jabuuti isku baahaystay ee isku kaaya habar wacday. Waayahay Ducaale, barnaamijkeena intiisii u dambaysaan soconnaa, hadda waa gabagabeynaynaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa in aan mu'adin soo qaban doono markaan Ducaale uu noo dhameeyo, muwaadinkaas oo isaguna doorashooyinka gobollada ee hoose ee beenta badan leh ee malaawaalka in uu ka hadlo uuna ka digo khatarta ay leeyihiin niman iyagu leh waxaan nahay musharax. Waayahay, intaanan muwaadinkaas soo qaban, Ducaale.
Anaa xabadii u dambaysaad
weydiisay. Waa maxay baaqaad u diraysid shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyagu maanta maxay ahayd inay sidaad arkaysid dhib weyn uu ku hayo Ismaaciil Cumar Geelle, ay maanta Ismaaciil Cumar Geeliye isagu ay laba koona ay kala joogaan? Waa maxay baaqa aad u diraysay shacabkani si maxay ahayd inay halgankani uu hirgalo?
Horta wata walaasheen Fadxiya Bukaaco halkaa baan ka salaamayaa. Fadxiya wata maalin kasta oo every day wata maalin kasta wax u sheegaysa. Fadxiya Bukaaco yacni waa iftiin u soo baxay maanta dadka ummadda Jabuuti. Waxaan leeyahay cadowgeediina maanta uu batay, laakiin cadowgeeda ha badnaatay, waxay farxi lahayd dadkeedii oo maanta wixii ay ku guulaysato oy dadkeedii sare kacaan baa ka fiicnaan lahayd oo wax walba ku iloobi lahayd. Okay, waxaan leeyahay anna halkii baan ka sii wadnaa. Waxaan leenahay war walaalahayow, war meel dheer ma joogo ninku. Waxa ugu weyn ee ugu fiican ee maanta khatar gelin kara ee maantada maanta dhulka ku xorayn kara, war waa shacbigeenna weeyaan. War waan idhaahdaa, war 5000 oo reer Jabuutiya, war yaadaheen, war 5000 amba 2000 oo reer Jabuutiya, bal saddexda habeennima ku yaaca ninka guryihiisa. War gacantaad ku soo qaadateen, Fu'aad baa xora, waddanku xor buu noqonayaa. Maxaa inagu dhacay? War waxaan leeyahay reer Jabuuti, gacantiinna xornimadu ku jirtaa. Ta aad annaga dibadda naga sugaysiin, wallaahi gacantiinna ku jirtaa. Wallaahi ninka cid u dagaalamaysa ma jirto. Hadday arkaan ciidamadu maas xoog leh, hadday arkaan ummad soo baxday, haddii la arko oo lagu yaaco, maaha dikada shaaga lagu gubiyo, waxan maaha gurigiisa ballanku lacagtu halkaabay taallaa. Maanta malyoonada laga siinaya dadka, halkaabuu ka siiyaa maanta lacagta dadka, halkaabuu kaashka uga dhiibaa, dibaddii u diraya ma jirto. Maanta waxa aan leeyahay aqalka ku yaaca, milyaarada yaalla u kala badiya, halkaabuu dahabka yaallaa. Mid kalaan ku yar darayaa, waxaan odhanayaa dahabkii ninkii Burkina Faso lacago badan baa Jabuuti, kii Alpha Conde lacag buu naga qaatay, waa kii laga kudetaa ku dhacay, tu kale ay nagu dhacday. Haddana lacagtii ninkii Burkina Faso nin la shaqaystaa jirto baan ka furtay oo maaragtay maafiyaya ayaa haddana la soo samaystay, ilan maafiyadu la heshiis yahay. Kii maafiyaga waxaa laga yidhi lacagta likiidka waa lagaa qaban baa la yidhi, wiilka kaashka, lacagta kaashka waa lagaa qaban baa la yidhi. Caloolow waxaad yeeli, dahab baan kugu bedilaynaa baa laga yidhi. Voyagekii horreeyey, labadii voyagekii horreeyey buu dahabka helay. Intii kale lacagta waa la kudataagi. Waxa dhacday qabtii baa ku dhacday Burkina Faso, lacago badan baa imika lanaga qabsaday. Ma lacaga islaanaad moodaysaa? Lacaga ciiddaa leeg baa ayuu ninku meesha ku hayaay. Iminka dahabkii inun baa la siiyey, dahabkii oo dhowr voyage iman lahaa waxa laga yidhi kaashka waa lagaa qaadan, ila kaashashkii kale uu South Africa iyo dhulkii kale dhigdhigtay iyo meelihii kale uu dhigdhigtay ee badnaa iyo dhulkii uu beeragashay iyo tuteelle u gashay iyo wixii, waxaa la yidhi haddana kolba iidee, kolba maafiya kale ula xidhiidhay, kolba middu kale kii ku dambeeyey ula xidhiidhay. Kani wuxuu ka yidhi dahab, kani wuxuu ka yidhi dahab, dahab gasho, dahabkaa geli baa la yidhi lacagta. Marka dahabkii au gashay voyage baa u yimid, intii kale ninkii waa lagu dul qabtay. Imika kudetaagii waa ku dhacay meesha, khalaas, halkaa bay lacagteeni intaana ku baaba'day. Ma garatay? Laakiin de waa dul fadhidaa buu leeyahay, maxaa kaa galay? Milyaaradii way kuu soconayaan haddana.
Ila wuu ogyahay kolka horeba xaaraan in la xoolay dadka ka qaatay unbay heday. Ma garat? Marka waxaan leeyahay dahab baa xitaa yaalla maanta gurigiisa. Haddaad tidhahdid maxaa inoo ballana Balbalaay, ood maanta cid kaleba inay oranin, Balbaloo qura hataa xorayn karta maanta waddankeena. Balbalaa xorayn karta, wallaahi baan ku dhaaranayaa, Balbalo way xorayn kartaa. War bal 3000 oo nin, war bal 2000 oo nin iska soo saara, 2000 oo nin oo qolxadislatisaanaha ugu yaacaan. Hadday xor noqon weyda, odaygoo calool weyn baad ku helaysin meesha. Fu'aad waa xor, ummaddii gabood ku wada jirtay, dhalinyartii xor xor wada noqonaysa, waddanku xor buu inoo noqonaya. Waa saacado yar waxaan xor ku noqonayn. Ninka ummaddii Soomaaliyeed xididada u gooyey ee innigiini baabi'iyey ee dadkeennii aasay, saddex jibaar socda, cidluu inii fadhiyaa. War ciidamadow, waxaan sheegayaa ciidamada, cid ciidamadow kolley kama quusanee. War ciidamadow, war 10 nin meel isku taaga maanta. Midna baaq baan u sheegayaa oon odhanayaa, Nabad iyo Nolol mid quraata ha noo samayso caawimaadda ay noo samaynayso. Imika AMISOM waata ka kaxaynaysa. Imika wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha ka baxda buu yidhi AMISOM, maaragtay, ha ka baxda buu yidhi, waan isku filanahay. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amba maaragtay NISA hadday halkaa iga maqlayaan, mid uun hadduu dhegaysanayo, ciidamada Jabuuti sida ugu degdegsan ha ka soo saaraan meesha, sida ugu dhaqsa badan ciidamada ha ka soo saaraan meesha. Nabadgelyadiinnana way tahay, annagana way noo fiican tahay. Soo saara raggaa, raggu meesha way ku xaniban yihiin. Soo saara raggaa, imikadaa naga baxa ka dhahda. Anigu waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amba Fahad Yaasiin haddii maqlayaan nimanka NISA, waxaan leeyahay, amba nimanka sirdoonkii kale maqlayaan, waxaan leeyahay ha soo saaraan ciidamada. Maantada Balad Weyn waxaa dhibaatada inii keena hubka u dhiibay ragga maaragtay caawinayay maleeshiyada, waa iyaka, waa isagii waxa 105 inii gashanay. Waxaan leeyahay ninka ciidamada meesha ka soo saara. Haddaad soo saartid guul baan anaguna leenahay. Ciidamada ka soo saaraa leeyahay, nana caawiya Nabad iyo Nolol, inaguna waad ka degaysid. Sideed nin haddaan maanta halkaa ku baxno, wallaahi waxaan sheegay ayaanlow, sideed nin haddii meel lagu sheegay ninkaasi, waxaa la yidhi adduunyada maxaa ugu khatarsan baa la yidhi, fula daandaansi badan, fula daandaansi badan wey. Anigu waa fule aanan is ogeyn dabadiisa daandaansi badan. Wuxuu ogaaday nin attack ku qaadaya ma jirto, isagoo baana ataakeynaya, weli attack kuma qaadno ninkan. Sideed nin, 10 nin haddii meel lagu sheego, wuxuu Fu'aad u haysta wax kalaad moodaysaa inuu dowladnimo u haysan buu garanaya, inuu ciidan difaacayo jirin buu garanaya. Hadduu Fu'aad soo sii daayo kugu buxuu leeyahay, uu meel kuu joogsado, halkaa baa lagu wada yaaci buu leeyahay, waad fashilmi. Markaa ninku to inaga ilaaliyo wataa adbu shalbadow buu inagu haystaa. Marka iyo meeshay ku raageen, markaa ciidamadan gagabanaya 10 nin malaha baxan. Waxaan ku idhi Soomaaliyaad ka helaysin cid, annagaad cid naga helaysin, diyaaradaan soo fuulaynaa, lacagaan wax kasta waad helaynaa hadday ciidamadeenna xitaa meel u baxaan. Waxaan leeyahay nimanka ciidankow, wax sameeya, wax baxa. Maanta ciyaalkiinu xitaa bilaa future weeyaan. Inaad iska noolaatid maaha. Maxaad ku nooshahay? Ciyaalkaagu waa bilaa future. Ismaaciil Cumar baa ka dambeeya, waa habeen madow, waad ogtaysi. Caano maanta waddankaa dhan ood caanihii xor u hayn, ka warran ilmahaagii kolkaa aad dhashid, biyo ilmahaagii oo baby ah ayaad caano yar u hayn, caana boodhihi yaraa kaa ceshay. Maxaad ku nooshihiin ood askarta dirayska ku sidatiin? Maxaad ku tihiin raganimo ood xiniyaha ku sheegan? Waa maxay ood dirayska u xidhatiin? War bal isweydiiya, ilmahaagu waa malnutrition, dadkeennii malnutrition baa ku dhacay. War adduunyada inta la noolaanayo waa in yar, in yar oo kooban baa la noolaanaya, in yar adduunyada inta yar baan ku noolnahay. Nin waliba uu garanayaa inta walaalkii iyo adeerkii iyo inta maaragtay inta dhimatay iyo saaxiibkii iyo cid walba uu jeclaaba maanta way wada hoyn. Adna waad hoynaysaa adoo sharaf ku dhinta, ka warran. Adoo maanta Ismaaciil Cumar jannada ku taga, ka warran. Adoo Ismaaciil Cumar jannada ku taga, wallaahi toddobada ilbaab baa loo furaya. Habeen kaste ilmaha ooyaya, islaanta ooyeysa, gaajo ku ooyeysa, isagay ku qoran tahay. Waxaabaad ka dishay, waad noolaanay, ummaddii baa noolaanaysa. Maxaad sugaysiin? Xitaa ninka raggan mamaasane maanta isaga uu helka ka dhiganayo, waxba uma yaalin xagga dambe, future uma yaallo. Waa lagu so haddaad maanta isxorayn weydoona ninka inigu qaban weydiin, dhibta inigu inii abuuray, cid ini haddeeto wax niga guraysana ma jirto. Cid haddeeto ini odhanayso oo maanta isagaana haysto annagu sidan baan hayn ma jirto. Maanta inigu dhowdee ku tuujiya ninka u dhowow, dadkaaguna xoroobo, ummaddiinuna ha xoroodo.
Ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, nimanka iyagu ciidan beeleedka ee ilaaliya, maxay ahayd inay ina Cumar Geelle kuwaasi dee ma malaynaya baaqa inay qaadan doonaan, laakiin nimanka iyagu arkaya ee nala soo hadla ee iyagu mar walba le diyaar baan nahee, war soo dhaqaaqa leh, nimankaas waxaan leenahay Idinkuna qaata mas-uuliyaddiina. Waayahay, kusoo dhawow Jabuuti Tos TV, waa lagu maqlayaa. Barnaamijka maanta waxaad rabtay inaad kaga qeyb geshid arrimaha maxay ahayd inay doorashooyinka hoose ee maamulka hoose ee Jamhuuriyadda Jabuuti, amba loo yaqaano maxay ahayd inay duqa magaalada Jabuuti iyo maxay ahayd inay doorashooyinka maxay ahayd inay xilalka hoose. Waa maxay barnaamijka waxaad jecleed inaad kaga qayb geshid maanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana wala salaamay Toos TV iyo dhegeystayaashooda oo dhan. Anugu barnaamij ka duwan baan kaga qayb galayaa intaad sheegto mayaalow.
Oo waa yahay, iska raali noqdaan daawadayaasheena qiimiye qaayaale. Adiga insha Allah noo micnayn inaan sida u qaataan mooday.
Waxaan doonay barnaamij mar hore lagu dhaqaaqo ay ku fadhiisteen inaad dib loo soo foqa baan rabay oo dib loo soo eego.
Waa yahay.
Barnaamijka waxa weeyin Libya Malaki, Libya Malaki uu berigii Xasan Sheer iyo Boos ninkii la odhan jiray Caynaan Sugay iyo Cabdiraxmaan Boori iyo sheekadii lagu fadhiistay.
Waayahay.
Sheekadaa dib ina loo bilaabo, dhalinyar badan baan nahay hadda lacag jeebka gacanta geliyaan siduu doosiyegii dib loo soo furo, leannu ninkan xoolaanu soo qada xoolihii dadweynaha inaa isaga cumaha la qabto suu dadka isagu cumaha u qabtay. Ayaan diyaar u nahay kharashkii ku baxaya lefredi dossier oo lasoo hormarin doono hadduu Xasan Sheer arrintaa garayo oo diyaar leeyaa la hayaa. Marka sida ugu dhasaba Libya maki dossiga dib a loo soo furo, ragga nagu dhaama systemka amba si dacwadaha loo xereeyo dee ana la soo xiriiraan. Marka waa arrintaabaan kaga halkan.
Waayahay.
Usoo marinaya halkan.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan Sheer Xareed, aqoonyaanka qoraalka maxaa ahayd inay HCH HCH ta maxay ahayd inay boga HS ee maxay ahayd inay wararka laga helo, maxay ahayd inay isaga qora Xasan Sheer Xareed, in uu maxay ahayd inay boggiisana waxaan u malaynaya kusoo qoray inuu halkana kaga hadlay Jabuuti Tos TV in dacwadahaasi la bilaabay hadda maxay ahayd inay meel fiican ay socdaan baan ku ogeysiinayaa. In maxay ahayd inay kharashka aad iminka carabka aad ku dhufatay runtoo loo baahan yahay in maxay ahayd inay arrimahaasi Xasan Sheer kulliba jimcaha dib ugu celin doono oo su-aashaasi aan weydiin doono inuu moogtahay la qaybsado daawadayaasheena qiimihii qaayaha leh, iyada oo aan ognahay in maxay ahayd in Xasan Sheer sab jimcaha sida oo kale uu ka hadli doono associationyo uu isagu madax ka yahay oo niman kalena ay la shaqeeyaan madax ay ka yihiin, associationgaasi oo NG loo yaqaano oo iyagu maxay ahayd inay noqon doono kuwo hormuud u noqda sida maxay ahayd inay loo sare qaado maxay ahayd inay dimuqraadiyadda, promotion de la démocratie, iyo isbeddelka maxay ahayd inay gobolka hadda maxay ahayd inay kasoo socda, in maxay ahayd inay moogtahay associationgaasi amba ONG-da la sameynayo ay noqon doonaan kuwo iyagu maxay ahayd inay difaaca dadka iyagu maxay ahayd inay xaqdarada maxay ahayd inay lagu hayo jeelalka maxay ahayd inay gabood uu kamid yahay Fuad Yusuf Cali Labaaleed, weliba Fuad Yusuf Cali, in dad badan oo jeelalka ku jira loo dacwoon doono, in maxay ahayd inay wixii xaqooliisaan oo dhan associationgaasi amba maxay ahayd inay guddigaasi la sameynayo uu ka shaqayn doono waxyaabo badan oo taabsan doona maxay ahayd inay hadday tahay biyaa malaki lagu dacwoon doono, meelo badan taabsanaysana uu Xasan Sheer ka hadli doono, in Xasan Sheer uu soo wado maxay ahayd inay meelo amba moogtahay akoonto amba meelo maxay ahayd inay haddeeta lacagta aan ku urursano, lacagaha markaan urursanana h waka HCH 24 baa la yidhahdaa. Way mahadsan yihiin dadka iisoo qoray inuu Xasan Sheer maxay ahayd inay uu moogtahay baraha bulshada uu soo dhigi doono, xalkan Jabuuti Toosna soo dhigi doono, maxay ahayd inay lacagta moogtahay akoontadaad kusoo adreysanaysiin meelaha ay lacagta iman doonto. Aad iyo aadna aad u mahadsan tahay walaalkay oo in arrimahaasi aad ka shanqariso, sababto oo maanta loo baahan yahay in ninkani adduunkii waan barnay, laakiin inaan la sheego guryahan uu ka iibsaday dibadaha in la qabto ay lacagtan ay tahay lacagtii xoolaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Aad baad u mahadsan tahay barnaamijka qodobka aadka u fiican kaga qayb gashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sida aan idiin sheegay, qodob maxay ahayd inay ONG-gaasi way soo socotaa. Waxaanan u dhaafi doonaa, u doyin doonaa Xasan Sheer Xareed inuu isagu idin moogtahay qaadaa dhigo, isaga si fiican idinku micneeyo. Intaan anu ku ogaa waan idin sheegay. Waxaan rabaa shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti in aan u sheego magaaladan aan deganahay, Ottawa, caasimadda Canada, in hadda ay ka socdaan banaanbaxyo oo lagaga soo horjeedo baasboorka loo sameeyey amba maxay ahayd in cadeymaha lagu rabo tallaalada, maxay ahayd inay caabudka, maxay ahayd inay ikaadiya. Lineka ku jir, waa kuu jawaabi doonaa. One second, lineka noogu yar jir. Caabudka daraaddii la sameeyey baasbooro amba maxay ahayd inay cadeymo lagaga baahan yahay marka aad goobo oo amba lagu ciyaaro gym amba maxay ahayd inay sida halka gobolka Quebec ee Faransiiska, marka aad gelaysid supermarchéyada amba meelaha adeega laga doonto, in aad dadka ay ku weydiinayaan, dadka supermarchéga security ku weydiinayo, nimanka iyagoo ilaalinaya, moogtahay cadeymo. Waayahay, in dadkaasi ay ka bannaan baxayaan, ay leeyihiin maxay ahayd inay annagu ma rabno. Haddeed waxaa la iskaga yimiday 10-ka ama 11-ka gobol ee ka jira, maxay ahayd inay Canada, in baawuro waaweyn, truckyo waaweyn iyo baawuro waaweyn xagga la keenay baarlamaanka Canada oo lagu banaanbaxayo ra'iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau, oo la leeyahay maxay ahayd inay naga jooji cadeymahaasi, maaska naga dhig, oo la banaanbaxayo. Waayahay, waxaan usoo qaatay banaanbaxaasi wax kale maaha, in aan ogeysiiyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti marka aad cududda aan isku geyno, dhaqaalaha, wax walba aan isku geyno, aan xoog yeelano, in aan iska dhicin karno qof walba. Nimankaasi waxaa lacag waxaa loo ururiyey oo loogu ururiyey meesha la yidhaahdo Go Fund Me. Go Fund Me waxaa loogu ururiyey maxay ahayd lacag gaaraysa 10 milyan. Weliba milyan way release gareeyeenoo cunno iyo moogta ayaa loo siiyey, gaas iyo waxbaa loo siiyey. Gebi ahaan ma wada gaadhin lacagtii kale, waa la freeze gareeyey, imka waa la hayaa oo waxaa ka dowladdii federaalka ka qabatay. Walaalahayow, way ninka arkaya sawirada sida loo banaanbaxayo. Dadkaasi meesha fadhiya qaar jeebkooga iyagaa ka iibsanaya biyo, qaar iyagaa maxay ahayd inay halkaa intay fadhiisteen, dadka iyagu waxba haysan waxay karsanayaan barbecue bay samaysanayaan, bahalladii waxay sitaan cuntada lagu karsanayay sitaan. Bal ka warrama halkaas, dowladdii oo dhan ee Canada ayay gilgileen, way gilgileen. Waxa weeye dowlad maxay ahayd inay maanta haysata, maxay ahayd inay quwad ugu dhawaad ciidan wax walba haysata, ciidankii, militarigii, booliiskii waxba kama qaadi karayaan, dadka ma taabsan karayaan, sababto waa shicibkii oo dhan oo soo wada baxay. Ma shicib dhan baad la dagaaltami kartaa iyada oo loo jawaabo oo la ogolaado waxay rabaan mooyaane? Waxaanan u malaynayaa waxa ay dalbadaan in loo ogolaan doono, sababto hadda waxay fadhiyaan waa wiigii labaad waxay fadhiyaan. Marka lacagaha loo ururiyey intaabay noqotay. Annagana waxaana lagu dilay, walaalahayow, ini lagu wareerinayaa maalin walba 2 shilin aad bixisaa mar walba lagu leeyahay shilinkiiba halkaa lala maray, shilinkiibaa san la sameeyey. Dadka ku jahwareerinaya waa nimankii jufada iyo nimanka sirdoonka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxay rabaan in aanad weligaa lacag aad urursan, sababtoo way garanayaan qiimaha ay leedahay maalinta aad cududiinna aad isku keentaan. Waxa weeye shilinkiina marka aad bixisaan, walaalahayo, shilinkayga halkaasaa lala maray, waxaan ka baxa. Waxaan u baahannahay maanta waxa weeye haddii aan bixinno 1000 faran oo Jabuutiya oo 800 oo faran oo Jabuutiya la geliya halganka, annaga 200 ee la weecsaday, 200 ee meel kale lala maray, maxaad uga hadli, walaalkayo? Oo maanta waxaan taagannahay haddii aan maanta waddankaa badbaadinayno, wallaahi ay moog tahay badbaadistiisa ay naf ku baxdo, naf ku baxdo, xabad iyo laba iyo saddex iyo 10 ay ku baxdo, oo waddankaa aan badbaadsanno oon ka ridano ninkaa maanta guumaysiga nagu haya, ninkaa guumaysiga nagu haya ee dhibaatada intaa leg nagu haya, ogtiin gaajo, shaqo la'aan. Maanta la sheegayo in mishaaradii shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti 30% laga goosanayo, 30%. Ninkii 50-ka kun qaadanayey 35,000 buu qaadan doonaa, amba wuxuu qaadan doonaa 30,000. Bal walaalahay oo bal eega, 30,000 weligii mishaaro badan oo lacag badan nama siiyo. Edeedeeda kees kasta waxaa ka soo baxda 400 oo milyan keeska maalintii adday. Haddii 10 kees la sameeyo, waxaa ka soo baxda 4 milyaar baa, 40 milyan baa ka soo baxda. Waxaan ujeedaa 4 milyaar baa ka soo baxda, maxaa ahayd inay 10-kii kees 400 milyan baa ka soo baxda keeskii faranka Jabuutiya. War lacagta intaa leeg shaqaalaha edeedeeda iyo jufada u badan waxaa laga siiya 50 50,000 iyo 20 20,000 iyo 60 60,000 baa laga siiya. Boorka malaayiinta soo gasha.
De inta moogtahay jufada ee sarsare ee 80 milyan qaatay waxaa iska daayay, inta kale ee moogtahay iyaga kamidana 60 60, 50 50 baa la siiya, kuwa kalena iska badaaba. Deerastu 5 sano bilaa lacag tahay, 5 sano mishaaradooda la iska cunaa. Marka walaalahayo, xuduuddeenna waa inaan isku keennaa, waa inaan dadkii sidaan u difaaci lahayn, settingskaasaan u samayn lahayn, kharash baa loo baahan yahay. Insha Allah associationyada la samaynayo iyo waxyaabahaasi waa inaan lagu biiraa, kay doonta ha noqoto, waa in lagu biiraa, waa in aanad joojisaan. Kharashkaygii baa la dhacay, maxay baa la iga qaatay, maxay kale. War waxaa la badbaadinayaa malaayiin waddankaaga laga dhacay, malaayiin waddankaaga laga dhacay. Adiguna haddii 100 aad bish sanadkii aad bixisid, 120 sanadkii aad bixisid, amba $1000 oo sanadkii aad bixisid, maxaad walaalo ka doondooni? 1000-kaa dollar baan rabnaa annagu. Haddii 800 hal lagu galo, maxaa ahaydeen halganka inuuna badbaadinayo. Waa yahay, barnaamijka waan ku dheeraaday, aad iyo aad baan idinka raalin gelinayaa, waan ku talax tegey sababta oo arrimahaasi aad iyo aad bay ii dhibaan. Marka maxaa ahaydeen aan kusoo noqnoqonayno, aan leenahay maxay baa maxaa dhacay lacag, waa inaan kharash samaysano, waa inaan samaysana dhaqaale. Waa yahay, barnaamijkan soo gabagabaynaynaa, muwaadinkan baan kusoo gabagabaynaynaa. Kusoo dhawow Jabuuti Toos TV. Maxaad barnaamijka maanta rabtaa inaad kaga qayb geshid?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيا الحاج إسماعيل، جيبوتي توس، تكنيسيان جيبوتي توس iyo muwaadiniinta ku xidhan Jabuuti Toos dhammaan waan isoo wada salaamaya. Maale maqlaa si fiican ayaalow?
Si fiican baa lagu maqlaa. Daawadayaasha qiimihii qaayaha leh iyaguna way noo soo sheegi doonaan haddii lagu maqli waayo. Ku soco in lagu maqlayaan anu laakiin aaminsanahay.
Waxa weeye intii hadal la odhan lahaa waad ku hadasheen maanta, waa hadal fiican iyo barnaamij fiican baa noo soo jeedisay. Ducaalina ka baxay, de salaam baa lahaa ka hortay ka baxay. Maxaan ku dhahdaa horta, waxa weeye muhiimadda u weyn ee u wanaagsan waxa weeye wax naga qaylisiinaya waa dadka waa inay fahmaan marka horeysa mogta. Waxa naga hadlaysiinaya waxa weeye muwaadinka waxaan nahay weli damiirkii uu ku hadhsan yahay, damiir leh oo ku damqanaya xaaladda walaalahood ku nool yihiin inay tahay waxaad iyagu ay ku dhex jiraan mogta. Markaa imika eeg ayaala, markaad ku dhex jirtay meel uskaga ma dareenti, soo ma socoti? Qofka kale dibadda kaa socda, xagga shishe kaa jooga arka. Kolka maanta Jamhuuriyadda Jabuuti waa uskag oo kale wey, waa waxa wey haddii waxay noqotay diimis, waa diginta wey xagga dhaqaale, halka meesha doontaba ha noqoto. Kolka muwaadinkii reer Jabuuti waa caadaystay. Anu waxaan rabay inaan ka digo waxa soo socda oo mataqaanaa beryahan iyo beryo horeba dhagahadal ay soo tureen dowladda, mataqaanaa rag matalaya ay odhan jireen inaan waad maqashay adiguba mataqaanaa wasiirka maaliyadda oo afkiisa ka idhi lacag la'aan baa soo socota ee dhici doonta, mishaar la'aan baa dhici doonta ayaan ujeedaa.
Sax.
Sooma maqal?
Sax.
Ayaal.
Sax, waan ku maqlaya, waan ku maqlaya, waan maqlay.
La'aan baa soo ayaa nagu dhici doonta waa kii yidhi, waa tii ministerkii bijoga marka Cabdikariim Aadan Sheer buu ahaayo, waa kii beeniyey muddo ka bacdi. Iminkana mataqaanaa waa kan la bedelay Cabdikariim, maxaan ku rahaa, Cusmaan Biiq baa laga dhigay bijega. Waxaa soo socda oo iminka dhagaha lagu hayaa oo guuxyada magaalada aan ka maqlayno Jamhuuriyadda Jabuuti ila lagu kalsoon yahay noo soo waramayaan, ay leeyihiin waxaa soo socda waxa la yidhaahdo guntigejis austerity, guntigejis dhaqaa maaliyadeed. Xagga dhaqaalaha dalka ayaa la rabaa in mishaaro badan la gooyo, in mishaaro badan la yareeyo. Qaarkood kuwa aan la goyna waa la yareynayaa. Kuwii hore markii hore lacag yar qaadanayay, kaadarada ku jirin dowladda amba meelo fiican ka fadhin, kuwaas kuwii hore horta way kasii silci doonaan, silic bay sii geli doonaan. Kuwan iska ladnaa ee roonaa ee saddex saddex reerood iyo afar afar reerood ee ku daba noolaayeen ee ka helaan jooyad kole, ka helaan jooyad bariisa, jooyad saliida, ya waxaasoo dhan baa la baabiinayaa. Waxaa loo imanayaa iminka kuwii odhan jiray war maxaa iga gala aniga danteeda eeganaya, kuwii baa loo soo socdaa maanta.
Sax.
Kolka waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Jabuuti, oo waxaad sugaysaan in gurigiin inta laydinku soo galo laydin idhaahdo ubad imsa leedihiin? Labo, okay, mid keena, mid dowladdaa leh, kan waa wiilkan dowladda iskale, kaa idinku haysta korsada. Ya maalinta taa laydin odhan doonana ma dheero, waayo haddee waxa weeye ubadka waa la iibsadaa. Waxaa jirta pédophilie, trafic de pédophilie baa jira, trafic waxaa jira d'organes baa jira oo rag dowladda ku jira ku shaqaysta. Taa wani soo socotaa, waxaa moodina wax cusub oo iminka iska leenahay. Waa waxyaalaha soo socda ee mataqaana maanta haddii xaafadiina laydinku yimid oo guryihiina laydinku yimid oo laleeyahay biyihii waad bixin weydeen, waa maxkamad baa laydin saaray haddaad bixin weydaan, oo maxaa mise en demeure baa laydinku sameeyey. Wax kasi daran baa soo socda. Waxyaalahaasoo dhani ma markay dhacaan ayaad doonaysaa inaad talaba qaadaan.
Sax.
Oo Soomaalidu hore waxay ugu mahmahday daadku inta soo gelin baa layska moosaa baa layidhi. Kolkaa waxaan rabay walaalaha reer Jabuuti inaan wacyigelista aan wacyigelinayno in aanu ka caajisin oon haddeed ma qurbajoog ha noqoto, qaranjoog ha noqoto, qofkii hadli karaba inuu hadlo.
Soo lama socota yalow?
Sax.
Marka austerity-ga soo socda waa mid severa, meel kastuu taaban doonaa. Waa bahal waxa weeye lacagtii baa lahayn. Magaran berigii dagaalka fruitku bilaabmay, lacag goys baa bilaamatay oo la oran jiray oo dagaalkii baa askartii dagaalka galaysa baa lagu biilinayaa iyo lacag baa lacagaa loo baahan yahay la oran jiray.
Sax.
Waa tii covidkana waa yarkii lacagaa la yar ururiyey, waa shaqadii un weyn. Waxaa la yidhi doofaar dabeecaddii, doofaar ma daahiro, dabeecaddiisana ma daayo. Soo lama socota yalow?
Sax.
Kolka kelmadda intaan waxaan rabay inaan wacyi geliyo dhammaan reer Jabuuti, muwaadiniinta reer Jabuuti meel kasta ay ka kala joogaan. Tan kale waxaan rabay inaan la hadlo liiderada mucaaradka.
Waayahay.
Liiderada mucaaradka maxaa aamusiiyey? Su-aasha aan isweydiinaya waa taas. Maxay la aamuseen?
Maxay la
Maxayna solidaar dhexdooda u ahayn? Waxan aan differenceka u dhexeeya goormay ka tegi doonaan? Ma inta iyaga aan sugayno dalku baabi'i doonaa, 50 sano kalena la haysan doonaa haddana. Kolkaa waxaan leeyahay liiderada mucaaradka, fadlan tanadul sameeya. Shaksigiina idinka gaar ahaan waxaad doonaysaan waxaa ka weyn dadka guud baa ka weyn. Dal dan iyo shacab dan baa idin sugaya inaad badbaadisaan. Idinkuna tiiniba ku mashquulsan, egocentric bay wada yihiin mogta. Egogooga mid kastaba dhinaciisa, mid kasta madaxuu taagaya. Markaad dhegaysatid, war ninkan ninka ma heshiinaa ninka, war cidna heshiisiinaysaa ma jirto haddaa idinku doonaya inaad heshiisaan. Ma fahmaysaa? Meesha maaha avidité de pouvoir lama doonayo. Meesha waxaa la doonayaa dad baan badbaadinayaa oo tanasul waa in la sameeyo. Teeda kale dhalinyar baa la rabaa inay leadershipka hayso haddii lama rabo dad waaweyn, haddii dhalinyar baa la rabaa. U yar hadduu 50 jir haddii la dhaafo waa in mataqaanaa la yidhaahdo haddii daaqad ka bax. Soo lama socoti? Conseiller noqo senior xaggaa joogto. Soo lama socoti?
Sax.
Marka waxaan leeyahay walaalahay, anooni aflagaadayn, anooni caayin, magacdiinana kala sheegsheegin, waxaan leeyahay liidarada fadlan haddii aad codkeeduna soo gaadho ama laydin gaadhsiin karo, waxaan leeyahay tanasul sameeya.
Waayahay.
Ku xidhan Ilaahay agtiisana ajar baad ka helaysiin, ummadiinina waxaad u qabateen, adduun waxaad helaysiin magac baad kaga tegaysiin fiican. Taas waa xaggaan kaga baxaya mucaaradka, liidarada mucaaradka.
Aad baad u mahadsan.
Waxaan usoo galayaa activistkan usoo galaya, raggan activistka la yidhaahdo ee mataqaana isku dhex jira, ee wada guuxaya, ee isku wada haysta wax yaroo malaayacni isku haystaan, noloshoodii ka dhigta cay ka dhigtay.
Haye.
War waqtigii cayda way dhammaatay haddii walaa jufaa la caayaa walaa hebel baa la caayaa ma jirto. Imika waxaa la rabaa action in la galo, productive in la noqdaa la doonaya. Kolka maxaa productive lagu noqon karaa? In la isku wada yimaado, in la wada sheekaysto, hadday noqoto Jabuuti Toos, hadday noqoto idaacado kale, inaad wada fadhiisataan oo barnaamij la wada sameeyo oo la yidhaahdo war maxaa dan u ah, ma anu idaacadda maxaan furtay dadka Jabuuti, kuwan muxuu furtay dadka Jabuuti, ka wata dan gaar ahaaneed markaa uu soo baxaya gooni waa loo saari, waayo dadka guud baa loo wadaa bogta.
Sax.
Marka inaad wada hadashiin oo wada sheekaysatiin oo danta guud ka wada hadashaan si madax furan oo nin walba ninka kale uu maxaan ku rahdaa tixgelinayo oo nin la quursanayn. Meesha denigramo ma jirto. Meesha waxaa laleeyahay war maxaad haysaa, bal fikirka adig kugu jira bilow fikir iga fiican noqday soo sii daa. Culummada in la ogolaado waqti inay hadlaan, carabtu inay hadasho, canfartu inay hadasho, cid kasta inay hadasho, ha loo ogolaado. Aan wada hadalno, aan wada dareemno, aan iska dhex aragno activismigan inuu naga dhexeeyo dalkan badbaadisiisu.
Sax.
Waayo maanta lama kala garanayo kii dowladda la shaqaynayay ee iska dhigaya shaadirlaha ahaa, iska dhigayay activist iyo mucaarid, iyo kii daacadda ka ahayd lama kala garanayo, waayo way isku wada ekaadeen. Soo lama socoti?
Sax.
Marka waxaan oran lahaa unu baaq usoo jeedinaa, fadlan ilaah haddaad taqaaniin 45 sanood sanusifi ona asad sufer peuplku uu gaajoonaya, uu dhibaatoonaya, badbaad u baahan yahay. Haddii baan idinku dhaarnay, Ilaahayna markhaati ku been ma sheegayo, haddii ingérence pays mataqaanaa étranger hadday soo dhex gasho ee kacdoon ka samaysa Jabuuti, Jabuuti nabad ma noqonayso. Runta nii sheegayaanu, ingérence étrangère waxba ma xaliso. Gaaladan aad sugaysiin iyo Shiinahan aad leedihiin waxbay nala qabanayaan, nala heshiino. Caaq Ismaaciil mar horu niga badiyo, waxay aantiragooga u ilaaliyaaba waa waardiye, wuxooga gaar buu ka hayaa, si fiican buu ilaaliyaa. Marka iyaga ka taga, idinku shacabka muwaadiniinta reer Jabuuti ku dadaala sidaad u wacyigelin lahayd, u midoobi lahaayeen, sida u sameeyaan kacdoon joogto ah oo mataqaanaa rag ka dambeeyaan dee. Waayo diaspora imika haddaa eegtid le printemps arabe iyo kuwii kale adduun ka dhacayba, kuwii Oromada iyo waxaa sameeyay waa diasporaga. Diasporaga waxa weeye yaqnaa inay midoobaan, ay isku yimaadaan wey, iska ilaa iska dhaafa khilaafka yaa goormaa ka weynaanaa khilaaf ayaan le, goormaa laga weynaan doonaa khilaaf?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka inaan soo gabagabeynaan rabnaa insha Allah. Intaasaad kusoo gabagabeynaysa soo ma?
Intaa ma kaga baxaya insha Allah. Waxaan leeyahay sidana wax u wadiin way fiican tahay, laakiin farasku inuu dheereeyaan rabaa, inuu orodkii sii dheereeyaan rabaa, inuu ordaan rabnaa, inay dadkan waxay arki karaan la arkaan baan rabnaa insha Allah. Ilaahay xaq hana garaysiiyo. Ilaahay dadka mid dadka mataqaanaa muwaadiniinta reer Jabuuti ee raba ee daacad ka tahay inay dadkooga badbaadiyaan, De waxaa lagaa rabaa hadal, waxaa lagaa rabaa adin, waxaa lagaa rabaa hiil iyo hoo, wixii lagaa heli karaba waa lagaa rabaa. Soo lama socoti? Qofka aan isku wada dubnaano, gacmo wada jir wax ku qabtaane, gacmaha is wada qabsano. Cidna cid mas-uulka ma aha, cidna maxaa jira, maxaa la dhahdaa, xoreyn dib xoreynta dalka Jabuuti cid mas-uul ka ah, dhammaan mas-uul baa ka wadanahay, cidna gaar uma aha. C'est pas uniquement les partis, maxaan ku rahdaa, leader d'opposition ayaa mas-uuliyadooda saaranta inay badbaadiyaan dalka. No, shacab kastoo reer Jabuutiya mas-uul buu ka yahay badbaadada, waa inuu kaalintiisa ka ciyaaro. Intaa ka baxaya ayaan loo.
Waaya, aad baad mahadsan tahay, marweyne iyo mudanayaal, daawadayaashiina qiimihii qaayaale. Barnaamijka waa idinku dheeranay, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waad maqlaysaan, maxay ahayd inay walaalaha kala duwan ee iyaguna la soo hadlay. Shaksi kastiba wuxuu rabaa midaynta, maxay ahaydanay iyo maxay ahaydanay in maxay ahaydanay laysku yimaado, ay shacabka Jamhuuriyadda Jabuutina ay cududooda ay mideeyaan. Ilaahayna caza wajalla waxaan leenahay in uu noo mideeyo, moogtahay, quluubteennana uu mid ka dhigo, dadka maxay ahaydinay iyagu maxay ahaydinay wada halgamayana ay moogtahay Ilaahay isku soo dhaweeyo. Mar walba waxaa loo baahan yahay inaan suxul isku samayno, inaan isku dulqaadano. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa in uu maxay ahaydinay quluubteena geliyo dulqaad, uu quluubteena geliyo wanaag, uu quluubteena geliyo in aan maxay ahaydanay aan noqono dad iyagu maxay ahaydanay meel qura u wada socda, sababtoo cadowgu waa mid qura oo moogtahay adeegsanaya dadka kale. Nin qura aate weeyaan waxaa waddanka intaa leeg ee dadku ay ka fadhiisan layihiin. Waxaan u baahannahay ninkaasina garmaqaate inaan iska qabanno. Hadduu maxay ahaydanay uu isticmaalayo tolkii oo aad iyo aad iyagu dhibaatada usoo gaari doonto, maantana ay u haysato iyagu in iyaguna ay ka midoobaan, in maxay ay ka midoobaan beelaha badan ee Ciisuhu, in maxay ahayd inay Cafartu ay ka midoobaan, in maxay ahayd meel walba laga midoobo oo dimuqraadiyad dadka wada deeqaysa, waddan dadkoo dhan wada deeqaya la sameeyo, dadkuna ay u yeeshaan maxay ahayd inay moogtahay égalité d'opportunité, ay isku wada mid noqdaan maxay ahayd inay fursadaha, oo dad ay noqon dad iyagu dadka kale ka sarreeya. Taasina waan tu aan samayn karayno. Waxaan leenahay aqoon-yahan, waxaan leenahay niman indheergarada, waxaan leenahay musheekh, waxaan leenahay dad wax garanayo shacabka Jamhuuriyadda Jabuutiya uu ka mid yahay maxay ahaydanay moogtahay excellence amba maxay ahaydanay ministerkii hore arrimaha dibadda ee moogtahay Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdu Block Cabdu, oo ku nool maxay ahaydanay waddanka Faransiiska, iyo niman badan oo waxaa jirta iyagu garanaya maxay ahaydanay sida loo maamulo waddan, sida maxay administration loo maamulo, oo moogtahay khibraddiina ule. Kuwa waan soo dhaweyneynaa, nimanka aqoonyahankaan soo dhaweyneynaa in ay waddankan Jamhuuriyadda Jabuuti sidaan moogtahay aan uga saari lahayn dhibaatadan iyo xatooyadana aan ku jirno. Marweyne mudanayaal, daawadayaasheena qiimihii qaayaha leh, inta aan dib hawada aanu kulmi doono, is arag dambe iyo xiiso badan, waxaan idiga tegayaa nooli kulantay iyo is arag dambe oo xiiso badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadday tala guracanto igu dido, xaaja garan weydo, oo labada geesood murtida laysku gacansaydho. Hadday tala guracanto igu dido, xaaja garan weydo, oo labada geesood murtida laysku gacansaydho. Karmaqaate abaal gudinayay tala u gaysteene, isaga kilkilo dhibkii sii ku haadinaya.
Godobtiyo colaadaha ninka galaya loo dayni. Karmaqaate abaal gudinayay tala u geysteene. Isaga gilgilo dhibkii sii guhaadinay. Godobtiyo colaadaha ninka galaya loo dayni. Ummadeena ninka kala gure gabayaan loo daynin. Hilbahooda ninka gadi jire gabayaan loo daynin. Gumaysiga ninka nagu haye gabayaan loo daynin. Ummadeena ninka kala gure gabayaan loo daynin. Hilbahooda ninka gadi jire gabayaan loo daynin. Gumaysiga ninka nagu haya gabayaan loo daynin. Gaajada ninka nagu dileen weli kasimbeeri. Hooyada ninka garifaye gabayaan loo daynin. Gaajada ninka nagu dile weliga simbeerin. Hooyada ninka garifaye gabayaan loo daynin. Gacalkan iswada gowrace isku garaabaynin. Geerida ragga doorbide gumucu wada leefay. Yay galbane ninka kala gure gabayaan loo daynin. Gacalkan iswada gowrace isku garaabaynin. Geerida ragga doorbide gumucu wada leefay. Yay galbane ninka kala gure gabayaan loo daynin. Gayigeenu waagu degeen gooni isku taagnay. Een gogasha wada fiidsaneen garab iswada siinay. Dhurwaagii gawsaxa soolistee boqnaha wada gooyay. Shawaynta ninka geeri baday sow la garan maayo. Shacabka inuu gebi ka lulay sow la garan maayo. Gayigeena waagu degeen gooni isku taagnay. Een gogasha wada fiidsaneen garab iswada siinay. Dhurwaagii gawsaxa soolistee boqnaha wada gooyay. Shawaynta ninka geeri baday sow la garan maayo. Shacabka inuu gebi ka lulay sow la garan maayo. Marka gabi indheer garatadii jeel laysugu geeyey. Ee guri walba geesi iyo gobana laga dooxay. Xalaqii gashiga daaqaye gocandhadii keenay. Ee dadkiisii kala gaasire gacal isweydaartay. Gayiga colaaduu ku furay sow la garan maayo. Inuu gablanka dhigay gaaridiisow la garan maayo. Inuu gablanka dhigay gaaridiisow la garan maayo. Marka gabi indheer garatadii jeel laysugu geeyey. Ee guri walba geesi iyo gobana laga dooxay. Xalaqii gashiga daaqaye gocandhadii keenay. Ee dadkiisii kala gaasire gacal isweydaartay. Gayiga colaaduu ku furay sow la garan maayo. Inuu gablanka dhigay gaaridiisow la garan maayo. Inuu gablanka dhigay gaaridiisow la garan maayo. Inuu gablanka dhigay gaaridiisow La garan maayo inuu gablanka dhigay gaaridiisow la garan maayo.